الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dhammaantiin inta shirkaa ku qeyb galay, intaha ku qeyb galay maaragtay xarunta tala soo jeedinta iyo baadigoobka hogaamiye fayla, qof walba ijay iyo maqaamkii ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdije, waysan sheegay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed way uu kasii diyaarisay musharax madaxweyne mudane Daahir Axmed Geelle, ambasador, wasiir hore ayaan soo dhaweyneynaa. Ila soo dhaweeyahay dhawaay.
Hadhawo, hadhawo.
Way kale sii sheegay macnaha xarunta kala soo jeedinta iyo baadigoobka xikmadda ku dambaysa waxa waaye ini maaragtay madaxweyneyaasha mustaqbalka hataan soo dalka inay xukumaan iyo shacabweynaha lasbarado. Marka way diyaarinaa ini isin iyo shacabka isinatin iyo madaxweyneyaashii isbarataan. Markaa buugagtii kala bataano walaagay isin su'aale haysataan hoosan qorataan. Marka taasaasi ku dhawaaye ha dhawaado, eed eedna ma hasantiin sida faylaysa wax ku qeyb galeen, inkastoo bilaantin iyo si dhowka. Marka ha dhawaade labadoo ku ma aha. Marka khayrasin rajee barnaamijkii hasi ku dhawaaya insha Allah. Diinaari iyo madaxweynaha musharaxa dadkii siin ku baxeen, welcome.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Wasiirka waa mahadsan yahay. Barnaamijkeenaan gudagalaynaa. Haddii aan in ka xusno taariikhda Ambasador Daahir Maxamuud Gele. Ambasador Daahir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966-dii, wuxuuna ku barbaaray magaalada Muqdisho, isagoo dugsigiisii hoose iyo kii sareba ku qaatay magaalada Muqdisho. Daahir wuxuu kaalinta koowaad uga qalinjibiyey dugsiga sare ee Sheekh Suufi sanadkii 1984-tii, wuxuuna ka mid noqday ardaydii hormuudka u ahaa deeq waxbarasho oo uu ka helay dalka Masar. Wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Azhar, takhasuska shareeca walqaanuun. Intii u dhexaysay 1991-dii 1993-kii wuxuu diblomo sare oo xiriirka caalamiga ka qaatay Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Carabta ee Masar. Daahir wuxuu isla sanadkaasi 1993-dii diblomaha sare ee cilmiga siyaasadda ka qaatay Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Carabta ee Masar. Wuxuu sanadkii 1995-kii shahaadada heerka labaad ama master degree uu ku qaatay ama ka qaatay Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Carabta ee Masar, isagoo ku takhasusay culumta siyaasadda. Ambasador Daahir wuxuu haatan wadaa cilmiga siyaasadda uu ku diyaarinayo PhD-ga Macadka Cilmi Baarista ee Daraasaadka Carabta ee Masar. Khibradiisa shaqo, Daahir Maxamuud Gelle waa rugcadaa siyaasi ah, diblomaasi, ganacsi iyo dhaqdhaqaaq bulsho. Weliba waxaa ka dhiman dhinaca kalena waa warbaahiye wax badan lug ku lahaa dhinaca warbaahinta. Safiir wuxuu noqday Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya iyo safiir aan deganayn ama dalalka uu non residenska la yidhaahdo ee Baxrayn iyo Urdun ayuu wakiil uga noqday 2015-kii ilaa iyo 2019-kii. Wuxuu noqday Daahir la tira sare oo madaxweynaha Soomaaliya oo arrimaha Carabta Islaamka August 2013-kii ilaa Julay 2015-kii. Daahir wuxuu noqday wasiirka warfaafinta ee dowladdii ku-meelgaarka federaalka Soomaaliya August 19-kii ilaa iyo Julay 2010-kii. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadkii 2009-kii ilaa August 12-kii. Wuxuu wax ka aasaasay isbeysiga dib u xoreynta Soomaaliya ee lagu dhisay Asmara 2007-dii. Wuxuu ka qayb qaatay wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga xoreynta Soomaaliya oo ay ka dhalatay dowlad wadaag oo ay uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009-kii. Wuxuu taageeray uuna u ololeeyey wadahadal dhex maray Midowda Maxaakiimta Islaamka iyo dowladdii federaalka ee ku-meel gaarka ahayd, isagoo Xubin firfircoon ka ahaa garabkii siyaasadda ee Midowga Maxkamadaha Islaamiga. Wuxuu ka qayb qaatay wadahadalladii nabadeed ee u dhexeeyey Midowga Maxaakiimta iyo dowladdii kumeel gaarka ee marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Daahir wuxuu ka qayb galay kulan 2060kii, 2006dii dhex maray hoggaankii Yemen iyo Midowga Maxkamadda Islaamiga oo lagu qabtay magaalada Sanca ee dalka Yemen, kaas oo ujeedadiisu ahayd in lagu dhexdhexaadiyo dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo maxaakiimtii berigaa jirtay. Wuxuu ku hadlaa afka Soomaaliga, Carabi iyo Ingiriis. Mudane musharax, kusoo dhowow. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa uun ku weydiinaya waxay tahay: ma tahay musharax u tartamaya xilka 2021-ka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Soomaalida meel kasta ay joogto, dunida dacaladeeda joogto, amba toos u daawan doonto oo u daawanayso, amba mar dambe daawan doonto, iyo dadka qaacada jooga oo ah labeen Soomaaliyeed oo xagga aqoonta iyo usoo joogga Soomaaliya iyo xilalkaba ka ah, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasha walaalkay aaday u kooban tahay. Haa, waan u taaganahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya in aan weydiisto inay xilal badan ay igu soo tijaabiyeen. Waxaan aaminsanahay xilalkaas ay igu soo tijaabiyeen inaan uga soo baxay. Haddana waxaan rabaa inay dhegeystaan, ay qiimeeyaan. Markaas ay qiimeeyaan, ay qadariyaanna, ay xilkaa ay ii dhiibaan oo aan uga shaqeeyo xafiiska ugu sarreyso, anigoo afkaarta iyo aragtiyada iyo waxyaabaha aan qabo aaminsan caawa inaan la wadaagi doono. Laakiin ugu horreyn waxaan jeclahaa daqiiqado kooban in la isiiyo waxyaabaha qaar aan ku sheego.
Waa soo wadaa Ambassador Daahir. Danjire Daahir, waxaad tahay musharax u taagan tartanka xilka madaxweynenimo. Haddaba waa maxay barnaamijkaada siyaasadeed ee aad wax kaga qabanayso amniga, dhaqaalaha, arrimaha dibadda ama siyaasadda dibadda, gaar ahaan dalalka dariska iyo mandaqada Carabta? Muxuu yahay barnaamijkaadi oo aad rabtaa inaad ku noqoto madaxweyne Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taas macnaheedu waxa waaye, waxaan rabaa inaan fikrad aad iyo aad u kooban idinka siiyo hanaanka aan rabno aniga iyo xisbiga iyo howlwadeennada kambeynka iyo intana taageersan Soomaaliya inaan ka hirgelino ama aan meel marino. Barnaamijkeenna waa barnaamij aan kelimad ku sheegi karno, oon laba ku sheegi karno, oon saddex ku sheegi karno, oon afar ku sheegi karno, oon shan ku sheegi karno, markan dambena mid aan iskugu soo ururin karno. Ugu horreyn, barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay si Soomaaliya ay u noqoto meel lagu noolaan karo, maxaa nala gudboon? Qodobka koowaad, waxaan ka shaqaynaynaa Soomaaliya inay noqoto meel lagu noolaan karo. Waxaan kaga jeedaa dadka Soomaaliya meel kastay joogaana aan rabaa inaan la wadaago Soomaaliya muuqaalka hadda ay leedahay waa muuqaalka soo socdo. Number one, Soomaaliya saaxiib lama ahan bay-ada ay ku nooshahay, environmentiga ay ku nooshahay. Soomaaliya waa dalka ay ku nool yihiin percentage ahaan geela ugu badan adduunka, isla markaana waa dal jaray dhirtiisii intiisii badneed oo dhuxul ka dhigay oo dibadda geeyey, oo cimiladoodii dhaawac culus uu soo gaaray, amba ha noqoto xagga roobabka, amba ha noqoto xagga isceshashada ciiddu ay isceshanayso, amba dalagyadii ka soo baxaya, amba noolihii joogay. Taas waxaa sii dhinac socday, dalka Soomaaliya waa dal aan la ilaalin sanawaadkii tegey, amba sanawaad dhirir badan oo runtii 30-ka sano ka badan, oo waxyaabaha dalka wasaqeeya loo isticmaalay sidii bacaha iyo waxyaabaha la halmaalo oo baabi'iyo dhirta, baabi'iyo xoolaha nool oo ay cunaan, ay ku dhibaatoodaan. Soomaaliya waa dal aysan u dhaqnayn xeebahooda, aysan u dhaqnayn, oo marar badan magaalooyinka qaar waxyaabaha ku yaallo qashinka loola jihaysto amba la geeyo meelaha, maxaan ku yidhahdaa, badda la geeyo, oo wixii una ay dalka ku soo laabanayaan. Intaas markii laga yimaado, Soomaaliya waa dal aan waraabka iyo biyaha aysan u hagaagsanayn, oo markas abaaro ku dhuftaan, abaaruhu markay ka dhammaadaanna daadad iyo fatahaado dhex fadhiyo, oo webiyadoodii ay nicmada noqon karay ama adduunyada meelo badan nicmo ka ah aan iyaga nicmo aanay u ahayn. Webiga mararka qaarkood lama faara bixiyo, lama hagaajiyo, cadaab uu ku yahay dadka deegaanada iyo u dhadhow webiga. Intaas waxaa sii dhinac socda, xoolihii noolaa waa ay naga dayacan yihiin dadkii Soomaalida. Intaas kadib, waa dal ay haysato xagga nabadgelyo la'aan ay haysato, oo qofkii Soomaaliga ahaa wixii uu soo saari lahaa iyo wixii uu ku fikir lahaa intaba ay ka dhaawacayso waxa la yidhaahdo deganaansho la'aan iyo amni la'aan ay ka dhaawacayso.
Oo ah adeeg dowlad looga baahan yahay, laakiin aan dalkii Soomaaliya sidii la rabay marna iyo si xigta uga meel marin. Intaas waxaa ka sii wada culus, Soomaaliya maanta waa bulsho dhallinyaro ah oo da'yar ah. Bulshadaasi ma ay haysato ama dhallinyaradaasi ma ay haystaan shaqooyin, ma haystaan. Guri kasta shan iyo saddex iyo afar iyo toddobo dhallinyaro ah oo qaarna waxbarteen, qaarna aysan waxbaran ayaa joogaan oo shaqo la'aan ah. Dhallinyaradaas aan shaqada haysanin ma aha dhalinyaro shaqa la'aan ay hayso, laakiin waa in loo fahamsanaado inay yihiin qumbalado dalka u aasan oo waqti kasta qarxi karo. Waxaan xasuusanahay dowladdan ka tirsanaa ilaa 5,000 oo shaqaale rayid ah ayaa jirta oo 4tii sane ee tagtay aan waxba lagu darin. Sanad kasta ama bil kasta aan idhaahday, haddii 5,000 oo shaqaale ah la qori lahaa, totalku wuxuu noqon lahaa 240,000 oo wuxuu noqon lahaa shaqaale cusub ah. Isla markaa rubci milyoonka shaqaalaha ku dhow ma ay dabooleen baahida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u qabto xagga shaqada. Marka dal aan shaqo lahayn oo environmentgiisa baaba'san yahay, amnigiisa baaba'san yahay, siyaasaadkiisii 20kii sane tagtay aan marnaba doorashooyin dunida kuwa ka dhaca mid og aysan ka dhicin waaye, oo haddana siyaasaadkooda aysan fadhiyeen, aysan fadhin. Waxaasi dhinac socdo ciidamo nabad ilaalina iyo joogaan dalka Soomaaliya oo had iyo jeeraale maamul kastoo Soomaaliya laga dalbado inay la yimaadeen qorshe cad oo AMISOM dalka ay uga baxdo, iyadoon amniga khalkhal gelin oo wax lagu bedelo dalka. Sidaa ah dal noloshiisa ay hagaagsantaha ma ahan haddaan da'yartu shaqo helaynin oo dadka kale aanay amni helaynin oo dadkoodii col ay yihiin oo bay-adoodii ay sii xaalufayso oo biyahoodii aanay ka faa'iidaysan karin. Runtii wacdaa maxaa nala gudban? Waxyaabahaas oo idil iyo qorshahoodii baan la nimaa aan noo diyaarsan rabnaa inaan meel marino, xagga cimilada dhaqan celin soo celinteedii, xagga shaqo abuurka, xagga amniga iyo ammaanka in wax laga qabto. Taa waxaa dhinac socdo oo runtii sooyaal Soomaaliyeed oo aan hagaagsanayn ah siyaasadda arrimaha dibadda oo maalin maalmaha ka mida taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay aan hagaagsanayn, oo adduunyadu aanan si fiican aanan u fahmin, iyaduna aan noo fahmin, oo hor istaagta had iyo jeeraale iskaashigii, taakulayntii, waxwada qabsigii, mucaamaladii aan la yeelan lahayn adduunyada aan la yeelanayn. Marka taas waa qodobka koowaad oo aan ku sheegno in Soomaaliya inaan ka dhigno meel lagu noolaan karo hadda ma ahan. Midda labaad waxa ay tahay dalka Soomaaliya annagu waxaan soo gaarnay, dadkeena waaweyn, aniga iyo safiirka iyo dadka nala da'da ah, jamhuuriyad Soomaaliyeed oon 60kii dhaxalnay. Waxaad u baahan tihiin idinka iyo generationada da'yarta iyo generationada soo socdaba inay jamhuuriyadda ku noolaadaan, la isku soo celiyo, la isu soo maslaxo, laakiin waddada loo maray ay noqoto wadahadal, isu tanaasul, isqancin, wax isu ogolaasho, wax iskaga garaabid ay noqoto, oo marnaba isu soo laabashada cadaadin iyo cunaqabatayn iyo cudud ciidanku goodin marna aanay noqon. Taa iyadana qodobka labaad ayay noo tahay: midnimo dabac ku timaado, isu tanaasul ku timaado, midnimo soo jiidasho leh oo maaragtay jamhuuriyadda inteeda kale nolosha iyo isla socodka iyo isqaadashada ka socota ay noqoto qaybta ka maqan wax lagu soo jiidan karo. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya dal dagaalla ka dhaceen waa uu yahay, laakiin waa dal la isu doonay, waa dal isdoontay, waa dal la isu soo maslaxa ilaa heer. Laakiin arrimahaasoo idil bilow ayay taagan yihiin. Baryahan dambena waxaa soo baxayay runtii aad iyo aad in loo sii kala irdhoobayo. Qodobka labaad waxaa waaya dib u heshiisiin aan ahayn dib u heshiisiintii la yaqiinay ee geela la qalinayay, ha la iscafiyo iyo xaadhalayda aan ahayn, laakiin lagu saleeyo qodobo dastuurka lagu qoro, damaanad qaado xurmayntooda, damaanad qaada dadka isla socoshadiisa, awoodda iyo dhaqaalaha iyo amba xilka iyo xoolaha ee maamulada iyo gobollada iyo qabaa'ilka damaanad qaado, oo aanay noqonin lahu doono amba ciddii timaadaba ay waxay doonto ka yeeli karto. Taasna waa qodobka saddexaad. Afaraad waxaan kaga jeedaa amba aan kaga jeednaa barnaamijkeenuna uu yahay in amniga wax laga qabto. Amnigu waa qaybta Soomaaliya gumaysa oo dhibaatada u keentay, oo kii shaqaysa lahaa ka shaqaysa layahay, oo dowladda ama mas'uul kastoo Soomaaliyeed ee beer xanuunka ku ah markii la yidhaahdo soo diyaari qorshihii AMISOM dalka ay kaga bixi lahayd. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo amniga ka shaqeyna ma aanay gebin, laakiin siyaasado bisil ayay u baahnaayeen. Iyagana siyaasado bisil ayaa nooga yaallo oo aan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Ugu dambeyn, Soomaaliya qayb bay ka tahay dunida inteeda kale, xayndaabyo badan amba sirkalo badan ayay ku jirtaa.
Mar waa dunida Carabta, marna waa Afrikaan, marna waa IGAD, marna waa dunida Islaamka, marna waa internationalka intiisa kale wax la wadaagta ama ummadaha midoobay qayb ka tahay. Intaa oo idil xiriirkeena mid uu hagaagsan yahay ma jirto. Waxaan u baahannahay intaa inaan saaxiib la noqono. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay waa saaxiibtinimo intaasoo idil ay la yeelato. Waxay u baahan tahay luqadda adduunka lagula hadlo amba adduunku iskula hadlo inaan ku hadalno. Taa runtii waa meel aad iyo aad aan kaga gaabinayna, laakiin khibradda iyo waayo aragnimada aan u leenahay waxaan isleenahay waxaad damaanad qaadi kartiin ood qorshaheeda keeni kartaan xiriir wanaagsan oo isu miisaaman oo xaqiiqada ku salaysan oo itaal ku salaysan oo laablakac ku salaysnayn oo siyaasadda dibadda ay ilaaliso maslaxadda. Intaa marka la isku rakibo waxaa ka dhalanaysa laba shay: amniga wax soo saar baa ka dhalanayo, siyaasadda dibadda ee hanuunsanna waxaa ka dhalanayo in adduunyaduna soo aaminto, maalgashi u yimaado. Labadaa waxay abuurayaan dallad adag oo damaanad qaado shaqo abuur. Shaqo abuurka wuxuu abuurayaa in ay meesha ka baxdo waxaa la yidhaahdo saboolnimada. Saboolnimada inta aanay dhammaana waxaa meesha ka baxaya macluul. Ugu dambayn, dadka iyo dalka Soomaaliya waa meesha kaliya adduunka dadku markay abaaro ama dhibaatooyin ay dhacaan dadku ka dhintaan. Dunida meelo ka mida xoolaha ka waxyeelooba ama deeq ama dhaqaalaha ka waxyeelooba, laakiin Soomaaliya waa meesha ay markii dhibaata timaado dadkooda ay u dhintaan. Runtii arrinkaasi arrin xanuun badan oo dhibaato badan kaliya ma ahan, laakiin waa ceeb aan adduunyada inteeda badan kaga gedisannahay. Waxaa la soo gaaray xilliga aan soo afjari lahayn, ubadkeena is aamini lahaa, odayaashayna heshii lahaayeen, shaqo ay heli lahaayeen, dunida aan la heshii lahayn, aan isqaadan lahayn, qarniga ama geeska Afrika meeshaan kaga noolnahay ay noqon lahayd meeshii meel lagu noolaan karo. Waxaan rabnaa berri maanta dhaanto. Waa mahadsantihiin.
Mudane musharax Daahir Maxamuud Geelle, waxaan la soconnaa in dowladdu ay ku adkaysatay dhismihii guddiyadii doorashada. Waxaa la sameeyey habraaci guddiyadii, waxaa loo furay tababar. Waxaa jira warar sheegayo in dhowaan ay guddiyadaasi u ambabixi doonaan maamulada gobollada, gaar ahaan waxaa la xusayaa in bishan aakhirkeeda ay guddiyada, gaar ahaan kuwa soo dhisi doona ama maamulka xildhibaanadoodu ay dooran doonaan senatoradii ugu horreeyey gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaad arrintaasi ka leedahay haddii ay dhacdo?
Runtii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ballanqaadyo badan oo hore uu sameeyey. Ballanqaadyada xilligoodii waa lasoo dhaafay. Wixii amniga ku aadanaa ee labada sanahay waa laga soo gudbay. Wixii dhaqaalaha ku aadanaa oo Afrika inaan ka hormarno madaxweynuhu uu noo sheegay waa laga soo gudbay. Wixii ku aadanaa abaalmarinta dadkii wax soo sheegay oo 100,000 ah waa laga soo gudbay. Dhibanayaasha wixii uu ballan qaaday oo inuu daaraha u dhisaa ka dumana waa laga soo gudbay. Intaa odil waxay noqdeen, maxaan ku idhahdaa, qabda riix amba hawadoo la catoobiye ayay noqdeen. Dowladda waxaa ku haray hal ficil ayaa ku haray oo runtii aan isleeyahay halkaasi waa maanta waa la egyahay, waa in doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo dalka ay ka qabato. Haddii dowladdu ay ku go'aansato arrimihii hore ee madaxweynaheenu noo ballan qaaday sidii looga baxay oo aan xabadna looga meel marin, in doorashooyinkii xor iyo xalaalka ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay waa gudbaynaa ay yidhaahdaan, guuldarradii iyo ceebihii hoggaanka dowladda hayse qayb ka mid ah ayay noqonaysaa. Walwal badan kama qabo. Dowladdu markay isku daydo waxyaabo fara badan oo khariban, in badan ayaa u meel mari ayaan u meel marin. Waa ka xumahay, maalin dhaweedna waan ka hadlay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sinayd annagaa wax la leh oo walaalala ah oo doorashooyinka iyo dalka iyo waxa dhan ay naga dhexeeyaan inay nagala arrisato. Bishii May 1deedii markaan xilka ka degay, 8deedii waan u malaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wada socda inay aadeen magaalada Garoowe oo shir ay uga qayb galeen. Madaxweynaha amba hoggaanka dowladdu waxa uu soo laabtay iyadoo ay soo coloobeen oo shirki la iskaga tegay Jubbaland, iyadoo ay coloobeen oo shirka uu ka baxay maamulkii Galmudug, iyadoo ay yaabeen oy fajiceen maamulkii cusbaa ee Puntland. Laakiin macalasaf dowladdu waxay soo laabatay haddana hoggaanka dowladdu isagoo saddex maamul goboleedna la soo coloobay, magaaladii Muqdishona aanay ishayn, Somalilandna meesha ay ka maqan tahay. Maamulku wuxuu soo noqday isagoo faraxsan oo ay ka go-an tahay in wixii ay u socon waayey uu gulub ku dhammaystiro. Laakiin madaxweynaha waxay kula dhammaatay Shirkii Jabuuti marka uu aadayay in uu yidhaahdo warkii hore war soo dhaafee, warka aan idiin sheegaya waxa ay tahay Axmed Madoobe waa madaxweyne, ha la ogaado isagoo leh. Waxaan qudaraynaynaa waxyaaba badan oo qaladoo lagu dhaqaaqay sidaad mid ka mid inay noqoto oo laga noqdo. Waxaan qudaraynaynaa dalka Soomaaliya waxyaabaha uu 20kii sane ee tagtay kala soo dhex baxay oo positive-ka ah waa in doorashooyin xor iyo xalaal ay dhacaan oo dadka himilo cusub iyo han cusub ay meel maraan, maskax cusub iyo madax cusubna ay ka faa'iidaystaan, midii la dheeliso iyo midii wax dhiso iyo midii maaragtay wax u toosi waayaanba. In dalkii iyadoo lagu diidan yahay boob aad ku joogto waa khatar, dalkana khatar bay ku tahay, qofkana khatar bay ku tahay. Annaga waxaa naga go-an inaan helno waxa aan xaqa u leenahay oo bulshadeenna ay xaqa u leedahay oo qarniga 20aad 21aad dadkeenna la siman, doorashooyin xor iyo xalaal ah siduu ku yimid inuu ku tartamo, ku waayo, ku helo, anoon marnaba shaki ka qabin inausan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 21-ka boobka uusan ku joogi karin.
Waxaad magacaawdeen saraakiil janana ah oo aad ku sheegteen in ay amniga doorashooyinka ay wax ka qabanayaan. Haddii ay arrintaasi dowladduna ay ku adkaysato, idinkana aad tidhaahdaan waxaan ka garab dhisaynaa guddi kale oo doorashaan qabanaynaa, taasi sow ma horseedayso fowdo iyo in dalka uu galo xaalad aan qurux badnayn?
Dadka Soomaalida xanuunka inaan la wadaagaan rabaa. Annaga markaan ahay murashaxiinta hal qodobaana kulmiyo: dalka doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo. Arrinkaa waa arrin aan dowladda ka rabno oon ku riixayno oon ku tirtirsiinayno. Annaga ka kambayn ahaan waxaan quudaraynaynaa amniga qaranka iyo doorashooyinka waxa sugayo inay noqdaan ciidamada dowladda oo dowladda hadda jirto ay maamusho oo ay leedahay. Laakiin waxaan diidanahay cadaalad darrada, waxaan diidanahay in dadkii Soomaalida ciidamadii looga faa'iidaysto, in lagu curyaamiyo geedi socodkii siyaasadda, in lagu boobo doorashooyinka sida la samaynayo. Arrinkaa haddii uu dhaco, ceebteeda dowladda ayaa iskale, madaxweynaha ayaa iskale. Ciidan aanu xakumin ayaa doorasho u daadihiyey oo asaga madaxweyne ku noqday. Ciidanka uu xakumo inuu doorashada ku curyaamiyo marna meesha ma qabato. Ma rabno in dalku isku dhacaan, ma rabno inay barbaleema u yimaado, ma qalqaalinayno, qayb ma ka noqonayno.
Su-aasha kale, Danjire Daahir, waxaad tahay diblomaasi. Waxaad la socotaa in ay jirto xiisad sii kordhaysa marba marka ka dambeysa oo u dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya. Haatanna dowladda Soomaaliyeed waxay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya, waxaana loo ballansan yahay bishan 20-keeda in lagu galo arrintaasi Jabuuti. Ka diblomaasi ahaan, sidee u aragtaa xiisaddaas dalkan dariska aan nahay ee Kenya iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa mar mar ka dambeysa? Sidee u aragtaa diblomaasi ahaan?
Washtada aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan war qayaxan oo saxan oo quman aan la wadaago oo arrinkaa ku aadan. Siyaasadaha adduunka ama xiriirada caalamiga waxaa la isku waafaqsan yahay aadanuhu dariskiisa ma doorto, laakiin waxa uu doortaa habka uula noolaanayo iyo habka uula dhaqmayo. Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti waa deris, wayna ahaanayaan, wayna ahaan jireen. Waxaa nala siman waxaa waaye ama nidaam kastoo siyaasadeed ee jira dalka, waxaa la siman waxa ay tahay xiriirkaas soo jireenka ah inuu ka shaqeeyo maalinkaa wax kasta uu ku hagaajin karo. Waa ka xumahay waxaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda uu ka bilowday waa arrin gudaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya xubnaheeda qaar ka mid ay la heshiin weysay, ay u tiirisay markaasi dibadda. Sideedana waxna waa istraatiiji, waxna waa tactiik. Istraatiijiga waxaa ah waddamada iskaashiga iyo darisnimada iyo isdhex socodka Soomaaliya. Saad ogsoon tihiin, xadka Soomaaliya markaad ka tallaabtid waxaad og tahay inaad xuduud dal kala gashay, laakiin dadka aad dhex soconayso waa isla dadkii Soomaalida ahaa. Cunsurka Soomaaliga waayeelkiisu waa waddanka aynu joogno, Soomaaliya. Waxaa la rabaa dadkaas xuduudda ka baxsan oon walaalaha aan nahay oon isku dadka nahay masaalixdooda in la ilaaliyo. Intaa waxaa ka gedisan dalka Kenya, waa dalka qaxootigeena faraha badanna ay joogaan, businesskeena ganacsiga faraha badanna uu joogo, laakiin dowladdaydu waxay col kula tahay Kenya arrimo la xiriira Jubbaland la xiriiray col kula tahay, arrimo doorashooyinka la xiriira bay col kula tahay, Madaxweynuhu kuraasta la soo xulay quurdarayn uu quurdaraynayo ayuu arrinkaa u gelayaa. Soomaaliyay siyaasi, diblomaasi, xodogaala, xaaladan og baan ahay. Dan qaran oo Soomaaliya ay leedahay Kenya iskuma hayno. Kuraastaa haddii la deeyo oo meesha madaxweynuhu uu rabo la geeyo, waxaan idiin sheegayaa xiriirka inuu hagaagi karo. Meeshii madaxweynuhu marka uu walaalkiis Axmed Madoobe iyo Soomaalida kale la dhammaysan lahaa ayuu wuxuu doorbidayaa in xuduuddaas iyo xiriirkaasi uu dab ku qabto si dantaas kooban ee dowladda amba maamulka amba madaxweynaha hadda jooga uu leeyahay loo qabto. Soomaaliya Kenya deris ay ahaanayaan, waa ahaanaya, waan ahaadeen. Khilaafkana dhex maray caruushaan ku soo afjarnay 1967-dii. Kenya Itoobiya deris baan nahay, waa ahaanaynaa. Dirirteennii iyo colaadaheennii 1988-dii labadii madaxweyne amba labadii hogaamiye Jabuuti isku arkay, Maxamed Siyaad Barre Mingistaan ku soo afjarnay. Gardarradii Itoobiya duulaankeedii waxay ku soo idlaatay saaritaankeedii dalka Soomaaliya laga saaray. Soomaaliya saaxiib bay u baahan tahay, daris ay la hagaagsantahay u baahan tahay. Dowlad markay wax yar tabato, xiirada dab ku qabato oo diblomaasiyad aan qaangaar ahayn dalka ku hagto uma baahan. Xilligii wax la bedeli lahaa bay joogtaa.
Dowladdu waxay ku doodaysaa in faragelin toosa ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, weliba ay isticmaalayso saaxiibo ay leedahay oo maamulada qaarkood, siyaasiyiintiina qaarkood, oo ay u isticmaalayso in ay marba mid u yeerto oo ay maaragtay faragelin toos ah ku hayso dowladdu, taasay ku doodaysaa. Marka ma waxaad leedahay faragelin kuma hayso dowladda Kenya Soomaaliya?
Waxaan isweydiinayaa, faragelinta ee dowladda ay sheegaysa mar hore ay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay marnaba inaanu ictiraafi doonin maamulka Jubbaland ka dhisan. Waay oo faragelintaasi ay u dhammaatay madaxweynuhu markuu Jabuuti aadayay oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa u aqoonsaday. Halkaan markii la isku yimid, waay faragelintu ay u dhammaatay oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada markay doorashooyinka isla jaan goynayeen ee Kenya faragelinteeda aan u halmaan. Maxaa keenay Axmed Madoobe markii uu yidhaahdo hanaankaas aan doorashadii u qabanayna ama hanaankaa looma qaban karo in Kenya faragelin xooggan ay nagu haysaa la yidhaahdo? Maxaa keenay madaxweynuhu mas'uuliyiin Soomaali ah oo Kenyaan ah inuu intu u yeero arrinta Jubbaland ha la ila xalliyo u yidhaahdo, oo asaga uu u yeero oo maaragtay dad mas'uuliyiin oo hebel iyo hebel leeyahay uu u yeero oo yidhaahdo Axmed ha la ila xalliyo? Taas faragelin ma ahayn miya? Waxaa la rabaa madaxweynaha wax kale haddii uu ka yimaado caqliga iyo garaadka iyo aqoonta Soomaalida ha xurmeeyo.
Musharax, haddii aan u soo noqonno shakhsiyaddaada, waxaa la tilmaamaa inaad tahay xubin ka mid ah urur diimeedyada, gaar ahaan inaad ka mid noqotay Itixaad. Hadda oo aan joogno in aad xubin ka tahay ama madaxda sare ee urur diimeedka Ictisaam inaad xubin ka tahay, arrintaasi maxaa ka leedahay?
Waxaan rabaa dadka Soomaalida madaxweynimadoodii baan u socdaa. Waa in qofka madaxweynimada u socda la fatasho, la ogaado. Aniga aysan igu koofnaanin, qof kasta la fatasho. Su-aashan waxaan kuu sheegaa marka hore aad iyo aad inaan isoo dhaweynayo. Jawaabteeduna waa sida soo socota. Soomaaliya ee maqal. Haa, aniga waxaan ahay nin wadaada, waxaan ahay nin diinta bartay, waxaan ahay nin siyaasadda bartay, waxaan ahay nin qaanuunka bartay. Haa, nin urur diimeed ka tirsanaay baan ahay, hadda kama tirsan. In backgroundkaas diiniga aan leeyahay amba ururo aan la mucaamulay ma hor istaagin wasiir naajix 2009-kii iyo 2010-ka inaan noqdo. Safiir qaran oo macno leh ma hor istaagin inaan noqdo. Baarlamaankan xubin ka ahaa sharciga dhaxal dhowrka la yidhaahdo oon biyihiina ku badbaadiyey Soomaaliyey, oo baarlamaanku 335 xildhibaana fadhisay ay u wada codeeyeen, oo dhaxal dhowrka la yidhaahdo, oo heshiiskii badda aan ku baabi'inay, oon dowladaha Soomaaliya uga gacan xirnay inay heshiis noocaa ah galaan, igama hor istaagin. Qaran hoggaamintiis baan u socdaa, qaran baan xil u soo qabtay. Aragti urur kuma hoggaamin, mana ku hoggaamin doono, haddana kama tirsanin. Waxaan rabaa inaan qof qaran noqdo. Shalana waan ahay, Maantana waa nahay, berritana waa noqonaa. Dalka haddaan imaado, dastuurka, shuruucda, nidaamka u yaallo oon safaaradda ku maamulay, oon baarlamaanka uga qayb qaatay, oon wasaaradda ku maamulay, ayaan madaxtooyada ku maamulaya. Waa mahadsantihiin.
Su'aal kale inaan ku weydiiyo, waxaad wax ku baratay dalka Masar. Masarna waxaa ka jira ururka Ikhwaanulmuslimiin. Xubin weligaa ma ka noqotay?
Maya.
Gartay. Su'aal kale, Ambasador Daahir, xilligii aad safiirka ahayd ee Boqortooyada Sacuudiga aad safiirka ka ahayd, dowladdii aad safiirka u ahayd waxay abaabushay gabdho Soomaaliyeed in la geeyo Sacuudi oo ay ka shaqo galaan guryaha dadka muwaadiniinta ee Sacuudiga. Adigu ka safiir ahaan door intee leega ku lahayd arrintaas?
Doorka aan ku lahaa iyo arrinkaas oo ahaa, waxaan rabaa Soomaali inaan caawa ay su'aal dambe aanay uga harin. Dalka Sacuudi Arabiya waa dal waddamada shaqaalaha dibadda ka keensa waddamada ugu badan ah. 10,500,000 oo qof oo dibad ka imaad ah ayaa dalka Sacuudi Arabiya ka shaqaysa. Sanad kasta waxaa dib u habeyn lagu sameeya 1,500,000 oo qof. Soomaaliya waxaa ka mamnuuc ahaa baasaboorkeeda in la saaro fiisooyinka shaqada. Dhalinta Soomaaliya oo rag iyo gabdhole waxay ku soo geli jireen tahriib ay ka bilaabaan Yeman oo xuduudahaas ay ka galaan. Xuduudda Yeman iyo Sacuudigana waa meesha Xuutiyiinta ay joogaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay kun iyo dhowr boqol, 1700 oo kilomitir dad Soomaaliyeed oo amba ku dhaawacmay markay soo gudbayeen oo labada ciidan ay dhex marayeen, amba iyagoo carar isla buuraha ka fayan, dhulku waa dhul buuraley ah, in la yidhaahdo anigoo safiir ah qof Soomaaliya oo sidaabaa yaallo, oon 1400, 1700 oo kilomitir aan baabuur u diro si loo soo hubiyo qofka oo loogu gurmado. Mararka qaarkood xataa qof nool ma aanan aadi jirin, waxaan aadi jirnay meyd muuqaalkiisu Soomaali uu leeyahay. Waxaad suuraysataan dalweynihii Yeman gabar ka bilowday inta Boosaaso doon ka raacday oo xuduudda ku degtay oo ku lugaysay oo dad tahriibayaal ah sii gudbiyeen, ku aaday meeshii ciidamo laba ciidan ay iska hor fadhisay, ee ka gudubtay, ee gudaha tagtay, ee iyadoo cararayso amba xabadi xagga uga timid amba xagga uga timid, ee iyadoo dhaawac ah meel taal ama meydka laguu soo sheego, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Markaad safiir dal noocaas ah ka tahay, xanuunkaa qabto waa dareemi kartaa. Muddo ka bacdi waxay dowladda Sacuudigu ogolaatay in Soomaaliya laga qeybgeliyo shaqaalaha gaarka ah. Waxaan rabaa Soomaali meel kasta joogto shaqaalaha gaarka ah inaan u fasiro. Shaqaalaha gaarka waa shaqaale aan ribix soomasaarayaasha ah. Dhakhtarow noqon kariyaa, baylodow noqon kariyaa, qof markab wadow noqon kariyaa, darawalow noqon kariyaa, gabar shaqaalaha noqon kariyaa. Shaqaalaha gaarkaa baa la yidhaahdaa. Shaqaalaha gaarkaa waxaa waaye dhakhtarka wuxuu ku noqon karayaa, dhakhtarku marka isbitaal laga dalbana waa shaqaale guud. Haddii qof waayeela oo amba qof maaragtay aan xataa waayeelayno xanuunsan qofkaas u adeegayo, amba kalkaali ha noqdo ama doctor ha noqdeen, waa qof gaara. Pilotku markuu sharikad dayuuradeed oo ganacsi oo wadana waa shaqaale guud waaye. Haddii nin hantiilo ah oo dayuurad iska leh dayuuradiisa u wadan waa shaqaale gaar ah. Heshiiskaasi dowladda Soomaaliya waxaa lagu qabtay dalka Indonesia, lagu qabtay Jakarta lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay wasiirkeenii shaqada iyo shaqaalaha Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda. Waxaa laga hadlay in Soomaaliya koota laga siiyo shaqaalaha faraha badan ee 1.5 milyan dad ah oo shaqo ah oo Sacuudi Arabiya ka shaqeynaya lagu qaybsanayo. Muddaan ka maqnayn, nambar badan in la siiyaa lagu heshiiyey. Nambarkaas marka waa loo furay, fiisihii baa loo furay dadka Soomaalida ah, darawaliintaa loo furay, kalkaaliyaashaa loo furay, dhakhaatiirtaa loo furay, gabdhaha shaqeeyaa loo furay. Maxay ku imaanaysay? Waxay ku imaanaysay kambani inuu yimaado, kambanigaasi Indonesia uu ka keenaa gabdho shaqaale ah, wuxuu ka keenaa Bakistan, uu ka keenaa waddamo fara badan oo ka imaanayaan, Soomaaliya ka mid ay noqoto. Kambanigaabaa imaanaya, dadka waa la qaadayaa. Markii la qaado, kambani Sacuudiya iyo kambani Soomaaliya way mucaamalayaan, qofka shuruudaa laga qorayaa, meeshuu tegayaa, safaaraddiisaa la wargelinayaa, dadkaagii baa yimidaa safiirka lagu leeyahay.
Safiirka Soomaaliya keliya ma ahan, waa safiirka Indonesia, waa safiirka Bakistan, waa Filibiin, waa dadkaagii baa jooga, wax yar ku jooga baa lagu leeyahay. Markii lagu yidhahda meesha baa tegaysa, aniga ka safiir ahaan gabadha Soomaaliya tahriibka ku soo gashana meeshaan ku ogaaday inaan u aadaan ku qasbanaa. Midda dayuuradda ku timaada, heshiiska iyo caqdiga ku timaadana, ayraboorka markay ka soo degto, meesha ay ku soo degto inaan tago ayaan ku qasbanaa, oon hubiyo shuruudihii iyo wixii lala soo galay in loo fulinayo in kale. Guddi baan u saaray, dad baa ugu tegi jiray. Qaarkood sharika meesha shaqadii markay tageen shaqadii bay wadi waayeen, ma wadi karna bay yidhaahdeen. Safaaradday yimaadeen, arrinkoodii baan ku xallinay. Sideedana safiir iyo muwaadinkiisa aragti iyo baahiyaa ka dhexaysa. Hadduu arkana waa inuu u adeego, ambaashatoor waa ahaan jirtay. Haddii uu dhibaataysan yahayna waa inuu u adeego. Waxaan rabaa wax yar inaad dul qaadato. Safiir baan ka ahaa Urdun, safiir baan ka ahaa Baxrayn. Ammaano taariikhiya baan idiin sheegaya. Baasaboorrada markii hore siyaabo kala loo bixin jiray. Markii dambe waxaa la yidhi waa in si toosa looga soo qaado. Dadkii Soomaalida xataa Sacuudiga dhexdiisa gobollada fog joogay, waxaan u sameeyey maalmaha Jimcaha ah iyo Sabtiga oo aanay shaqaynayn in aan u diro xubnihii safaaradda ay u soo adeegaan oo baasaboorrada iyo nidaamkaas loo soo bixiyey. Urdun waxaan ugu talagalay, waxaan u diri jiray si wareegaan ugu diri jiray. Baxrayn waxaan xasuustaa inaan intaan shaqaalihii u diray loo soo sameeyey gabar Alkhaliijiya u shaqayso, hal gabar ah, maalinka baasaboorka loo buuxi lahaa ay dhooftay kaligeed baan tikid intaan jaray baan u diray. Marka safiir shaqeeyo, qofkii yimaado amba ha dhaawacnaado amba ha caafimaad qabo amba kabani ha keene, daba taagan baan ahaa. Waa ku faraxsanahay, waa ku faanaya.
Safiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdhaha markii ay xaggan ka baxayeen 3000 ilaa 4000 xafiisyo iyo halkan laga furay oo laga qaadanayo in shaqo laga siinayo waddanka Sacuudi Arabia. Gabdho badan oo tegey waxa lagu sameeyey waa la jirdilay, qaar xitaa dhibaato fara badan baa loo geystay. Ugu dambayntii tiro fara badan oo xabsiyada Sacuudiga galay yaa safaaradda oo adiga aad safiirka ka ahayd waxay idinku eedeynayaan in aadan waxba u qaban. Waxay yidhaahdeen safaaraddu nooma timaado, ma aragno cid safaaradda Soomaalida ka socoto, ma aragno. Marka maxaad qabashada aad sheegaysa xaggey? Marka maxaad qabatay haddiiba aadan xabsiga ku booqan, haddii aadan kuwa maaragtay guryaha lagu haysto aadan u tegin? Mas-uuliyaddaada safiirad ma gudatay, safir?
Horta adeeg markii la sameeyo, walaal, anigu inta aan adeegaya waa islahaa eedo badan way imaan karaan, laakiin marnaba isma lahayn. Markii aan meydkii doonay oon dhaawici u tegey, oon markay soo degeen u tegey, oo markay isqabteen aan xafiiska ku soo dhoweeyey, oon dowladdii Sacuudiga kala hadlay, oon manduubiin u sameeyey, oo hal hal baabuur iyagoo lahayna sagaal baabuur oo loogu adeega aan iibiyey 3 sano gudahood, weli dadku waa ay eed sheeganayaan ma aaminsanayn. Kaliya eed sheegadka waxaan jeclaa lahaa in la ogaado ma xilligii 2015-kii bishii Julaay iyo 2018-kii bishii May intii u dhexaysay eed sheegad ah miya, mase waa markaan ka soo tegey? Xabsiyada dad baan u lahaa, manduubiin baan u dirayey, dacwadii soo gaarta baan tegayey. Uguma tegaynin Damaam iyo meelaha fogfog iyo xuduudaha uguma aanan tegaynin. Urdun baan ugu tegey, Baxrayn baan ugu tegey, xuduudda Sacuudigaan ku dhex wareegay, dad baan mushaar ku siinay, gaadiidaan u rakibnay, wixii baan iskugu dubaridnay. Amba qunsuliyadda iyo Jidda ha noqotoon kormeer ku lahaa iyo kor joogtayn, amba ha noqoto Riyaad iyo maaragtay dhankaas Damaam iyo dadka xigo safaaradda toos ay u maamuleysay. Marka Soomaaliyay maqal, sagaal baabuur baan u iibiyey oo loogu adeego oo hal ka mida uusan u iibsanayn. Manduubiin baan u sameeyey, qadyado badan ay igu yimaadeen safaaraddan ku xalliyey, xabsiyadii baan dadka u diray, kuwii dhaawacmanaa baan meesha ugu tegey. Waa dhici kartaa qof Soomaaliya inuu wax tabto, amba asaga codkiisana soo gaari waayo, amba siyaabo kale, amba xilli iga horreeyey amba iga dambeeyey inay noqoto. Laakiin Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa, si daacada oo wadaniyad ah oo safiirnimo ah ayaan ugu adeegay dalkayga aniga.
Haddii aan intaas kaga gudubno arrinta Sacuudiga, mudane Daahir Maxamuud Geelle, waxaad xubin ka ahayd ururkii maxaakiimta Islaamka sida hadda aad ku xustay taariikh nololeedkaaga. Waxaad ka qayb gashay shirkii lagu qabtay Khartuum.
Labadii shirba inaad ka qayb gashaan ka warhayna. Ha, waa ka qayb gashay intaba. Shirkaasi dowladdii marxuumkii mudane Cabdullaahi Yuusuf waxay idiin siisay fursad ah in dowladda aad la qaybsataan, hase yeeshee waa diideen. Kadib markaad ku gacan sayrteen, waad is abaabusheen. Haddaad maxkamadihii tihiin, waxaad duulaan ku qaadeen magaalada Baydhabo. Waxaad ka mid ahay Daahir, wuxuu ka mid yahay dadkii mas-uuliyadda ku lahaa in ay meeshaasi uu burbur ka yimaado, dalku uu dagaal galo. Mas-uuliyaddaasi dhabarkaasi inaad u saarato soo maaha?
Jawaabtu waa ha iyo mayo oo isla socota. So wax la yaabo maahan Soomaaliya ha iyo mayo isla socota. Jawaabtu waa ha iyo mayo oo isla socota. Ururkii maxkamadaha islaamiga ah guuldaradii ku timid wada hadalladii qayb bay ku leeyihiin, keligoodna ma ahan. Dowladdii Soomaaliya oo iyada nafsadeeda laga dhisay dableydii berigaa, iyada nafsadeeda dagaalku wax fog lama ahayn, laakiin waxaan qirayaa maxkamaduhu inay qayb ku lahaayeen. Xagee bay maya ka tahay? Maya waxay ka tahay mu'asaso kasta amba hay-ad kasta aragtiyo kala gedisan ayaa isdhex mushaaxaya oo midba meel u socda. Marka ugu dambeyda ama waa sida loo kala bato ama waa sida loo kala sarreeyo. Wafdigii wada hadalladii ugu dambeeyey oo maxkamaduhu ay hoolka inay galaan ay diideen, intii ka nool qofkii taqaano idil inuu weydiiyaan jeclaa lahaa. Maalinkaa shirka markaan iskugu tagnay waan la hadlay. Waxaa ii muuqatay Soomaaliya inay u socoto daban aad iyo aad u maleegan oo dhib badan. Waxaa ii muuqatay saansaanta colaadaha iyo ciidamada Etoobiya in lasoo dhaqaajin doono. Saaxiibaday waxaan kula taliyey, gaar ahaan Allah u naxariistay Professor Cadow, in hoolka shirarka aan galno oo arrinkaasi aan si uun u hor istaagno. Professorku waa uu diiday, isagoo hogaamiyihii wafdiga ahaa, xubnuhuna ay ahayd inay la socdaan. Taariikhda na waan u sheegayaa, Ilaahayna waa ogyahay, intii maxkamadihii wafdigeedii ka noolna way ogyihiin in aan idhi qof kastoo maanta ha loo qoro. Anigu waxaan qabaa hoolka inaan galno, laakiin professor waa kula soconaynaa, wafdiga adigaa madax ka ah, ilaa adiga amba lagaa bedelo amba aad ka dhimatid, annagu adigaan kula soconaynaa, laakiin ha la ii qoro waxaan qabaa hoolka shirarka in aan galno. Markaadan ahayn guddoomiyihii sare, amba aadan shuurada ahayn, amba aadan ahayn ee guddoomiyihii guddigii wadahadalka loo soo diray, waxa kula siman waa talo aqoon ku fadhiso oo daras ku fadhiso oo wadatinimo ku fadhiso. Tiina waan gudbiyey, markhaati bay leedahay. Marka haa iyo maya Soomaaliya inay ila fahmi kartaa aaminsana.
Laakiin safir, markii aad soo laabatay oo dalkaa ku soo laabatay, haddii taladaadii la diiday, maxaad u sheegi weyday oo aad u dhihi weyday anigu kuma jiro? Sababta waxa weeye go'aankii aad la qaadatay, waxaad tidhi na hogaami Professor Cadow. Go'aankii wuxuu noqday inaad diidaan, kadib wuxuu noqday in dagaal la qaado. Dagaalkaasi soo maaha mas-uuliyad adigana aad wax ku leedahay?
Xoogaa yaroo faahfaahin ay u baahan tahay. Markii aan nimid oo la iswarsaday oo waxaa la go'aamiyey haddana mar kale in wadahadalladii lagu laabto. Wadahadallada markaan ka soo laabanay kabacdi, madaxweyne Cali Cabdallah Saalex, Allah u naxariista, ayaa isagoo martiqaad fidiyey uu rabay in xaaladdaa oo Kharduum ee ugu dambeysay wax looga bedelo. Maxkamadaha waxaa jiray dareen ah in lagu laabto wadahadalladii. Louis Michel inuu yimid waad ogsoon tahay, oo iyadoo wadahadalladii ha lagu laabto leeyahay. Xasan Daahiri inay soo dhoweeyeen waad ogsoon tahay. Wadahadalladii dib ha loogu laabto ololaha ayaa socday. Wadahadalladii iyo dib ugu laabashadeedii iyo abaabulkeedii ayaa dib loo bilaabay. Dib u bilaabiddaas oo lagu saxayey mowqifkii ugu dambeeyey Kharduum ka dhacay ayaa keenay horaantii bishii December in wafdi maxkamadaha ah oo hogaaminaya gudoomiyihii maxkamadaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oon aniguna xubin ka ahay, inaan madaxweyne Cali Cabdallah Saalix aan kula kudalano Cadan. Marka walaal, waxaa sii socday dadaaladii dib u yegleelidii hanaankii wadahadalka. Wadahadalka haddii uu soo xirmo oo dagaal ay ku dhammaato oo la wada hadli maayo la yidhaahdo, ayaa mowqifka aad sheegaysa oo ila sinaa. Laakiin Louis Michel baa yimid, wadahadalkii baan ku laabanayna yiri Sheekh Xasan Daahir. Sheekh Shariif baa wafdi hogaamiyey. December bay ahayd, waxaan tagnay Cadan baan tagnay, arrinka wadahadaladii baa sii socday. Marka wadahadaladii baa sii socdo oo anaguna aan qof khabiirana aan ahay, qof aqoon-yahanana aan ahay, xubin muhiimana aan ka ahay, inaan doonta ka dego iima soo degdegin.
Waxaan rabaa musharax inaan ku weydiiyo, waxaad ka soo shaqaysay safaaraddii boqortooyada Sacuudiga. Xogta aan hayno, xiriirka Sacuudiga Soomaaliya wax badan baa ka qabatay, hase yeeshee halkaasi waxaa ka dhashay saaxiibtinimo gaar ah oo Sacuudiyiinta iyo adiga idin dhex mara. Hadda ma la dhihi karaa Daahir waxaa gadaal ka fadhiyo Sacuudiga oo boqortooyada lacagteedii uu isku sharxi doonaa, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaa su-aasha qaybta koowaad, qaybta dambena waan ka jawaabay. Qaybta koowaad ee xiriirka inuu hagaagay ah, safaaradda wax laga qabtay ah, labada dal ee sagaal booqashaa dhex martay oo toddoba madaxweyne heer madaxweyne ay tahay oo labo heer reer ra-iisul wasaare ay tahay. Kaalmo dhaqaale oo baaxad leh ay dowladda Soomaaliya yeeshay. Laakiin ambaashadoorku waa cawada wuxuu u joogaa weri ahaan u joogaa, laakiin waa ambaashatoor. Ambaashatoor xur ma ahan, dareenkiisana ma cabiro, dantiisana kama shaqeeyo. Waxa uu difaacaa, ou sharxaa, ou faahfaahiyaa, ou abuuraa danta dalkiisa. Xiriiraan abuurayey, xiriir qofeed ma abuurayn, xiriir laba qaran baan abuurayay. Qof ahaantayda ma aan matalayn, qarankaan matalay. Carabkaygu wuxuu ahaa carabka madaxweynaha markaas xilliga hayo oo Sacuudi Carabiya dhex taagan. Ma kaftami karin, waxba kale ma aanan samayn karin. Taariikhda iyo sajilku waa ay daba socday markaan wax samaynayo. Safiir Soomaaliyeedna saasaa laga rabaa, iyo safiiroo dad badan oo Soomaaliya dhegaysanaya safiiray noqon doonaan. Dareenkaaga iyo fikirkaaga gaarka ah bannaankaad kaga tegaysaa, gacan qaran leeyahay iyo carab qaran leeyahay oo dalkiisa ka baxsan ayaa tahay. Sidaas daraaddeed xiriir waan abuuray, laakiin xiriir shaksiya ma ahayn.
Waxaan rabaa haye haye haye, soco soco safir, haye.
Waxaa laga yaabaa in Sacuudi Carabiya xoolaheeda uu isku halaynayo meesha yimaado. Aniga waxaan qabaa Soomaalidu laba shay bay caan ku ahayd: diracnimada iyo dagaal kufool adeyga caan bay ku ahayd, deeqsinimadana caanay ku ahayd. Diracnimadeedii qofkay doonaan inay dooran karaan baan aaminsanahay, aysan dowladdu inay u keento aysan ku khasbanayn. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa safiir, dalka Soomaaliya waxaan baranay doorashooyinka xildhibaanada kuwii ugu dambeeyey ee 16-kii, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa doortay madaxweynaha. Waxaa lagu bixiyaa lacag fara badan, cod laguma siinayo haddii aadan lacagtaas haysan. Sidaa sheegtay, adiga waxaad tahay safiir, anna waxaan ahay safiir. Waxaan isla ognahay mushaaradda qofka safiirka uu qaato, waa garanaya. Xaggee lacagtaasi ka keenaysaa? Mise ururka lagugu xanto ee Ictisaam yaa ku qarash garaynaya oo qarashkaaga bixinaya?
I hope warka adiga aad tiri oo lacag la'aan lays dooran maayo inaan xildhibaanadu i dhihin. Xildhibaanadu hadday yidhahdeen lacag la'aan ku dooran mayno, bannaanka inaan taaganaan idiin sheegaya doorashadaas ay seegtay. Laakiin safiir waxaan rabaa senatarada iyo xildhibaanada Soomaaliya, Diinaari warka uu leeyahay inuusan sax ahayn inaad sheegtiin baan idinka rabaa. Kuwa lasoo dooran doona baan ka hadlaya. Markii laga yimaado inaad haddee ururka hadda awr kama tirsaniyaan ku yidhi, aragtidooda iyo afkaartoodana wax kuma dhaqi rabaan ku yidhi, aragtida afkaartayda ehelkaygana kuma dhaqi rabaan ku yidhi, midda aniga aan leeyahana kuma dhaqi karaan rabaan ku yidhi, xataa buugtaan akhriyay wixii ku qornaa kuma dhaqi rabo. Dastuurka ay qorteen iyo dantooda iyo dowladda dadka ila leh ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo hay-adaha kale kala gedisan ah waxa ay isla ogyihiin baa wax ku dhaqi rabaa. Marka urur aana tiisa wax ku dhaqi raban, aana ka tirsanin tiisan aana wax ku dhaqi raban, inaanu imaalgelin karin waa fahmi kartaa. Laakiin waxaan qudaraynaa inay kaa ra'yiga aa sheegaysa mid ka gedisan aan kala kulmo. Waa mahadsantahay.
Su'aal kale, Ambassador Daahir, siyaasadda muddadii aad ku jirtay waxaad noqotay laba jeer wasiirkii warfaafinta. Mar waa lagu eriyey, dowladdii Sheekh Shariif way ku eriday adiga iyo saaxiibada Cabdiqaadir Sheekh Cali Cumar Janaqow, raggii la mid ahaa, idinkoo shan inaad ahaydana u malayna, waa laydin eriyey, shaqadii waa laga eriyey. Kadib dowladdan hadda uu madaxweyne Farmaajo, adigoo safiira Waxay kuugu yeereen oo ay ku siiyeen xilka wasiirka warfaafinta, waad iska casishay iyadoo wax yar jirtay. Marka bal noo faahfaahi tan hore, maxaa laguu eriyey oo Shariifka ma isagaa iska gartay inuu ku eriyo, ma waxaa jiray culays meel kale kaga yimid? Tan markii ugu dambaysay haddaad isceshay, ma tanaa ogeyd oo inaad noqonaysid musharax aad rabto? Marka waxaad ka dhiganaysaa gabbaad oo aad muujinayso in aad ku diiday fikrad oo aad rabto inaad tahay qof xor ah oo wasiirkii ugu horreeyay iscasila inaad noqotay. Taas miyaa ugu talagashay?
Maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay ambaashadoorka wuxuu ahaa nin laga dhacay warbaahinta inuu soo noqdo oo ka shaqeeyo. Horta aad iyo aad waa mahadsantahay. Su'aalahooda waxay ku fiican yihiin inay xaraaro leeyihiin oo ay xaqiiqada taabanayeen. Aadaan u mahadsanta. Aan u imaaday su'aalihii. Aniga madaxweyne ay magacaabay, ra'iisul wasaare, madaxweyne xukuumaddooda ay igu soo biiriyeen. Xilkii ay aniga ii magacaabeen nin kale u magacaabeen. Ma i ceyriyeen mase tacdiil wasaariyaan ku baxay doono. Dooxaan joogaa, waxaan ka ballansanahay barnaamij la yidhaahdo Jaziira Mubaashir. YouTubeyadaa ka helaysaan, 45 daqiiqo toos ay ahayd. Madaxweynahan soo wacay anigoo u sheegaya inaan arrintaas ku jiro. Madaxweyne Shariif wuxuu ii sheegay in aan ahay wasiirkii ugu wanaagsanaa ee soo maro TFG, laakiin laga yaabo in aan la igu abaalmarin inaan xafiiska sii joogo oo la iga bedelo wasaaradda. Waxaan u ballan qaaday xil wareejin qurxan iyo asaga iyo ra'iisul wasaaraha inaan u mahad celiyo. Waxaan filayaa wasaaradda warfaafinta waa ay u duuban tahay xil wareejintii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celiyey 10 bilood iyo dheeraad ay fursad ii siiyeen xilka wasiirnimada inaan ku shaqeeyo oon isku dayo inaan wax qabto. Markaan soo degto, ra'iisul wasaarihii baa asna ii sheegay. Ra'iisul wasaarihii maalinkii uu ka degay xilka intaanu bixinaa soo maray, markaasaan meesha ku salaamay. The only achievement aan sameynay waa warbaahintuu yidhi. Madaxweynahaygu waxa uu yidhi ninkii ugu fiicnaa baa tahay, guusha keliyaan gaarnayna waa warbaahintana. Ra'iisul wasaarahayga Cumar Cabdirashiid baa igu yidhi. Marka ninka intaa sameeyey in la ceyriyey iyo isbeddel iyo isu miisaamid siyaasadeed inuu ku baxay, dadka Soomaaliya iyo taariikhdan u daynaynaa. Qaybta dambe aan u imaado.
Laakiin
Qaybta dambe aan u imaado, adoo raalle.
Safir, aan wax yar meeshaas aad hakad ii geli. Intiinaba waxaad saaxiib lahaydeen Sheekh Shariif, haddana intiinaba wadaadda ahaydeen. Adiga wadaadaad ahayd, Sheekh Cabdiqaadir wadaadu ahaa, Janaqo wadaadu ahaa, maxkamadiyaa wada ahaydeen. So lama dhihi karo nimanka waddankan dusha ka haysta ee Maraykanka iyo reer kale oo reer galbeedka ah yaa ku qasbay Shariifka, waxay leeyahay haddaadan bixin adaa baxay? Ma dhihi karna arrintaas?
Tanna waa ka jawaabi doona, laakiin silsiladayda inay iga go'do ma doonayo. Waxaa soo haray midii dambe oo golihii wasiiradii dambe oo aan ka tirsanayo oon ka istiqaalooday oo aan kaga tegey. Aniga madaxweynaha saaxiibaan ahayn waana nahay. Ra'iisul wasaarihii horena saaxiibaan ahayn waana nahay, waana ahaanaynaa. Aragtideenna siyaasadeed way kala gedisnaatay, welina way kala gedisan tahay. Waxaan meeshaa kaga tegey ma qarsan, mana qaluuban, ee bannaankaan soo dhigay. Afar qodobaan uga tegey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kow, maamul goboleedyada sida ay ula dhaqmayaan iyo dabindaabyada iyo hagardaamada ay la damacsan yihiin, waxna waan ka arnay, waxna waan u jeeday. Qayb inaan ka noqdo ma rabin qaranka meesha uu ka qalloocan doono. Qodob mata. Qodobka labaad waxay ahayd isla joogga iyo isla socodka siyaasadda, dadka siyaasadda ku jira inay dhaawacmi doonto oo dowladdu ay gaadi doonto amba ay dhibi doonto dadka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho la joogo, ha noqdaana madax hore amba madax dambe, ayaa ii muuqatay. Dowladduna way igu raacday. Shariif bay celisay, Xasan bay celisay, dadkii bay curyaamisay, dad wax caayana way rakibatay. Qodob labaad maya. Kan saddexaad oon meediyaha ka sheegay waxa uu ahaa warbaahin edban oo carabkeedu kooban yahay oo qalankeedu kooban yahay ayay dowladda Soomaaliya u heelaneed. Mid madax bannaan oo cod leh oo aragti leh oo laga cabsado oo aan loo cabsan ayaan rabay, kuna soo barbaaray. Wax qodobka afraad ku dhiga bis, halka qodob aan ku dhis waa dhibcay.
Safir, halkaas wax yar, halkaas wax yar iigu celi.
Intaasaan kaa codsada hal yar inaad igu celiso.
Xogaada waa kusii socona ilaa.
Waa ku soconaya, waa ku siinaya, laakiin meeshaasaan rabaa oo hadalkaaga hadda kugu dambeeyey oo aad tiri waxaan rabay warbaahin xor ah oo aan afka laga qaban. Adigu wasiirkii warfaafinta ahay, waxaad amartay oo qoraal aad ku qortay in shaqada laga eriyo maareeyihii tiyaatarka oo war idaacad aanu isagu ka ahayn agaasime oo uu maareeyihiinii ahaa, weliba barnaamijkii lagu dhisayay tiyaatarka keenay. Yaad adiga warqad u qorto oo aad tiri shaqada waa lagaa eriyey oo waxaad ku hadashay arrin aan munaasab ahayn. Marka adigii waxaad leedahay adigiiyaa warqadii qoray oo waxaad ku eedaynaysaa ninkaasi shaqada kaga erisay. Sidee warkaa u sheegi kartaa isagoo aan shuqul ku lahayn oo maareeye ah? Intaasi marka ma la dhihi karaa?
Safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Labada ay soo dhex gelisay labadaba waa kusoo noqona, laakiin waa dhammaystiraya. Qodobka afaraad waxa uu ahaa dabcan siyaasadda arrimaha dibadda. Afar dal oo cawadii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu imaanayay ayaa cawada xiriirkeena xun yahay. Kuwo kale inay sii xumaadaana waa ka baqaya, UN-tina waa iska soo dhacnay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee aragtida iyo afkaarta wanaagsan aan ku dhisnayn inaan qayb ka ahda ma rabin. Qaybtii kale aan ku noqdo marka oo aad weydiisay. Qaybta ugu dambeysa, go'aan markii la gaaro. Horta sideedaba muddadii dheereed aan shaqaynayey, waxaan u malaynayaa sanadkii muddadii ku dhoweed hal xil un baan magacaabay. Xilkan tiyaatarku magacaabay waa agaasimo waaxid. Go'aanka markaan dhahayay, kadib markaan arkay, kadib markaan arkay, kadib markaan arkay inuu saas yiri, markuu saas yiri, kuma qoran. Waxaa ku qoran dardargelinta, si aan u dardargelino howlaha tiyaatarka waxaan u magacaabnay hebel hebel oo bedeli doona hebel hebel. Marna kuma talagelin inaan CV-ga nin la ceyriyey aan ka dhigo. Marna kuma talagelin inaan sababaha sababta aan ninka u magacaabay ayaan sheegay, laakiin ninka hore waxa loo bedela ma aanan sheegin. Intaa waxaa ka gedisan.
Ha, laakiin safir, waxaa jiray war laga sii daayey idaacadda Kulmiya oo isagu hore uu markaa uga tirsanaa, laakiin aanu ahayn markaas. Warkaas jira awgeed adiga waa lagu amray.
Waxaan kaa rabaa.
Ra'iisul wasaaraha ku amray.
Maya, raali noqo.
Aan dhamaystiro. Ra'iisul wasaaraha ku amray. Kadib adiga bedel mahane, ninkii shaqada isla markii laga qaaday. Arrintaasoo ma la dhihi kara marka taasay la xiriirtaa?
Horta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa dadkii dalka ugu sarreeyey oo wasiirka way ka sarreeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago agaasimo waaxeed magacaabidiisa oo hal ah oo hal magacaabid ah. Ninkii iga dambeeyey agaasimayaashooda loo bedelay, kuwa kale way kala bedelaan, agaasimayaasha guudaa la bedelaa. 2009-kii iyo 10-kii waxba kama aana bedelin wasaaradda inaan kusoo biiriyo maahina. 2018-ka ilaa 19-ka aan joogay waxba kama aana bedelin. Hal ninaan xil u magacaabay. Ninkii xilka loo magacaabay dowladda usan la fiicnayn haddii la yidhaahdo dadku way dhihi karaan, laakiin go'aan awooddiisa aniga aan leeyahay oon xaqu leeyahay qof inaan u magacaabo ayaan magacaabay. Taa waa ka gudubnay. Su'aashaadii hore igu celi markii aan macnaha tan markaan ka tegayaad aad igu tiri wasaaraddan markaan ka tegayay, macnaha golahan wasiirada, marka barbaleemo kale ma jirnaan ku dhihi rabaa. Qayb aad soo dhex gashay oo waxaa jira aad ka booday, maaragta ma garanaya.
Bal taas aan ka gudubno. Arrinta kale waxay tahay siyaasiyan maxaa kaaga qorshaysan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo muhiim u ah geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed? Maxaa kaaga qorshaysan ka siyaasi ahaan?
Aniga waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waxa ugu weyn ee Soomaaliya dhaxalsii kara inay tahay jamhuuriyaddii 60-kii. Waxaan xodogaal u ahay oon daraasaad badanna ka sameeyey arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan khilaafaadka. Waxaan rabaa Soomaali meel kastay joogto inaan la wadaago anoo arrimaha wax ka weydiinayo Allah u naxariisee ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya iyo madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah Maxamed Ibraahim Cigaal, inaan ugu tegey Alexandria arrimahan aan wax ka weydiiyey. Cabdiraxmaan Tuur aan arkay, dad badan aan arkay. Midnimadu waxay noo tahay shay halbowle ah. Hanaankaan ku helayno waa wada hadal iyo isu tanaasul iyo isu maslixid. Waa muuqaal dimuqraadiyadeed xor ah iyo midnimo soo jiidasho leh. Waxaan rabaa inaan wada hadal la galo anoo walaalahayga magaalada ila joogo amba jamhuuriyadda inteeda kale ila joogo heshiis la ah.
Anoo aan layga malaysanaynin inaan kuwa iga horreeyana gaadayo, kuwa iga dambeeyana albaabka ka xiranayo. Waxaan rabaa inaan wada hadal la galo anigoo ay iga diyaarsan yihiin wax kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobi karaan oo uu ku jiro kursiga markaas aan ku fadhiyo.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo, Ambassador Daahir Maxamuud Gelle, haddii aad noqoto oo kursigan aad u ordayso madaxweynenimada aad ku guulaysato, madaxweyne noocee aad noqonaysaa? Ta kale, haddii aad ku guulaysato, ma hirgelinaysaa ama ma dabaqaysaa shareecada Islaamka, mise nimanka reer galbeedka ma jecle, waad ka gaabsan doontaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga madaxweynaha aan rabo waa madaxweyne qoran. Madaxweynaha aan rabo waa madaxweyne qoran oo aan la raaraadinayn, dastuurkuu ku qoran yahay. Brobleemaha na haysan jira waxa uu ahaa dadka annaga generationka ah, aniga iyo adiga dadka la halmaalo, waxaan soo gaarnay xukuumadda militariga ah oo madaxweynuhu wax la arka u yahay. Waxaa la rabay dowladuhu inay ku dhaqmaane waa dastuur u dhow dastuurka 60-ka oo madaxweynuhu awooddiisu ay kooban tahay. Madaxda timaadee madaxweynayaasha yimaado haba kala gegedisnaadee, middii kacaankana way u guuxaan, middii lixdamaadka mid u egna way u qoran tahay. Anigu middii loo guuxi jiray u guuxi maayo, laakiin midda ii qoran baan horta ku dhaqaya. Dastuurkaas awoodaha uu bixinayo oo odatinimada u badan iyo kusoo dhammaashada u badan, oon maagga u badnayn, oon dirqiska u badnayn, oo aan ogahay in taariikhdu daba socoto, oo aan rabo berrita madaxweyneheenni odayga qaranka saabuu yidhi, saabuu yidhi, markaan ka degay kabacdi in la yidhaahdo oo iyadoo la ii munaafaqaynayo aan la dhihin madaxweynaha saas yidhi, hogaamiyaha qarankaa yidhi, waddanigii baa yidhi, inaan iyadoon lalahayn baan rabaa inaan wax hogaamiyo. Waxaa soo haray arrinta ku dhaqanka shareecada islaamka. Ku dhaqanka shareecada islaamku waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay. Ku dhaqanka shareecada islaamka fahamka aniga aan ka qabo, inaan dukanno waa shareecadoo lagu dhaqmo, inaana isdilinna waa shareecadoo lagu dhaqmo, dalkeennan horumarinana waa shareecadoo lagu dhaqmo, inaan diinta islaamka si guursanana waa shareecada islaamka oo lagu dhaqmo, adduunkoon xiriir wanaagsan la yeelana waa shareecada islaamka oo lagu dhaqmo, muxaramaadka iyo waxyaabaha diinteennu ay diideyso oo shuruucdeenna ku qoran oo ka fogaana waa shareecada islaamka oo lagu dhaqmo. Shareecada islaamka waddamada islaamka in badan oo kamida way ku dhaqmaan, laakiin waxaa kala badan percentage-ka ay ku dhaqmayaan. Shareecada islaamka ku dhaqankeeda waxaan u fahamsanahay sidii qof faqiiha u fahamsan yahay, laakiin ma rabo inaan u fahmo hab urur diimeed iyo hab guruubooyin ay u fahamsan yihiin. Waxaan u fahamsanahay nabad inaan meeshaan ku fadhino ku dhaqan shareeca inay tahay, si fiican inaan isla dhaqano ku dhaqan shareeca inay tahay, inaan dukano inay ku dhaqan shareeca ay tahay, inaan istaakulayno ku dhaqan shareeca inay tahay, karaamadayna inaan dhowrno ku dhaqan shareeca inay tahay. Wixii intaa kasoo haro, madaxweynuhu waa dabran yahay, waxauna ku dabran yahay dastuurka iyo shuruucda dalka u qoran. Reer galbeedka xiriir baan ka rabnaa, dunida inteeda kale xiriir baan ka rabnaa, xiriir wanaagsan baan ka rabnaa, xiriir dhow baan ka rabnaa, danaheenna xiriir aan ka dhex aragnaan ka rabnaa, xiriir aan kibir iyo qab ku salaysan aan ka rabnaa, oo maslaxad ku salaysan, oo aan fiirinayno maslaxadda muwaadinka. Qabka la ilaalinayo waa qabka muwaadinka, ma aha qofka madaxda ah. Qofka madaxda ah waxaa la rabaa qof nugul oo og dalkiisa iyo dadkiisa waxay mudan yihiin dunida ka raadiya.
Musharax Daahir Maxamuud Gelle waa mahadsan yahay. Markan sida aan horey u sheegnay, barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban waxaan ugu talagalnay musharaxiintu inay dadkooda kula kulmaan, isla markaasina ay su'aalaha ay qabaan iyo waxa ay tabanayaan ay ka dhegaystaan, uga jawaabaan. Markan waxaa la soo gaaray wakhtigii aan dadweynaha siin lahayn su'aalaha. Waxaan codsanayaa hal arrin, taasoo ah in hal qof aanu saddex su'aalood keligiis aanu weydiin. Sababto waxay tahay haddii qof saddex su'aalood uu weydiiyo, saddex su'aalood in laga jawaabo waxay la mid tahay saddex qofood. Marka waxaan codsanaynaa in su'aal qofba hal uu qaato si dadku ay in badan su'aalahooda looga jawaabo. Waad mahadsantihiin. Gacanta taag. Ninkaa ugu hormar, isagaa gacanta taag. Haa, u dhiib. Haa, magacaaga ku bilow. Istaag, magacaaga ku bilow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo xarunta tala soo jeedinta oo leeyahay rag badan baa nii dhiman, horey u socda. Anagoo inay qaarkood kala dhuuman doonaan, laakiin haaranina le albaabada garaaca, weliba gaarsiiya. Taladana igala muhiimsan inaan su-aal weydiiyo.
Gaarsiiya inaad safinka soo gelisaan su-aalaha aan rabna ay u dulqaataan, oo sidaad u weydiinaysid Daahir ugu dulqaadanay si lamid ay ugu dulqaataan. Hadday diidaanna sheega, ha qarinine, waa diideen dhaha, sababtoo ah waxay doonayaan waa masiirkeenna iyo matalaadeenna inay dalkan ku hogaamiyaan.
Aad waa mahadsantahay.
Intaa haddaan ka gudbo, su-aasheedu waxay tahay, mudane Daahir, waa ku dhiirigelinayaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Siciid Cabdisalaan Yuusuf, Siciid Dhaan Suge. Waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa la socono Soomaaliya kabasho ayay ku 10kii sano ugu dambeysay ama 20kii sano ugu dambeysay, meel fiican bayna joogtaa markii loo fiiriyo meeshay ka timid. Xoogaa yididiilo mugdiyaa noo muuqato, amoodid xoogaa mustaqbalkeena in mugdi uu kusii dhacayo, taasoo ah xifaaltan siyaasiyiin kala duwan ka dhexeeyo, ayaguna damacooda uu yahay kursi iyo wax la mid ah. Mid waxay tahay marka, ma laga yaabaa haddii madaxweynaha maanta talada hayo uu wax soo jilaaca sameyn waayo oo ay dhacdo siduu wax ku wado inuu ku wado sidii uu shalay, sidii ay isku doorteen hadda maamuladii kale u dambeeyey Galmudug iyo meelaha la midkaas, doorashadii ka dhacdo kale ay ka dhacdo halkan, ma laga yaabaa falcelintiina inaysan noqon qalin ee ay noqoto qori, maadaama aad taliyayaal magacaabateen, wax isku abaabulateen, dadka Soomaalidana aan ognahay laba qof haddii bannaankaa lagu dilo oo madaxweynuusan ogeyn in la dhahayo isagaa dilay, markaasna laga yaabo madaxweynaha reerkiisi dadku inay iskaga yaacaan sidii wadamo badan ka dhacday? Bal su-aasha jawaab naga sii, maxaase cawaaqib xumada hadday dhacdo ka dhalato kaaga qorshaysan inaad
Waa mahadsan tahay, fariiso. Ha, ninkaa ugeed, gadaal gadaal ugeed, ninkaa ugeed, ninkaa ugeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambasadorka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan baadigoobka hoggaan suuban. Ambasador, waxaan ka codsanayaa inaad ii ogolaato laba su-aal inaan weydiiyo, maadaama aada mahadsantay.
Soco.
Ambasador.
Magaca sheega, magaca.
Magacaygu, sorry, aliga ahaada kumaana bilaa. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cali. Mudane musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo ku saabsan baadigoobka hoggaan suuban. Mudane madaxweyne, waddanka muddo intee la eg ayaa ku xallin kartaa mushkiladaha waddanka yaalla? Waana qof kasta uuna og yahay mushkiladahaasoo aada u badan. Suuragal ma tahay 4 sano inay kugu filaato oo muddaxilaadka madaxweyne kasta ee la doorto waddanka? Midda labaad waxay tahay, xaaladaha dalka jira waxaa kuw ka ah oo isku dhex yaacsan arrimaha diintii, siyaasaddii, dhaqankii iyo qabiilkii. Mudan madaxweyne, qorshe noocee kaga yaalla in afartaas qaybood inaad kala saarto oo xilli kasta oo aad booskiisa aad geliso, qof walbaana positionkiisa uu, maxaan ku yidhaha, ku caanamaalo? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Faradheere, ninkaa c xagga ha saddex ka jawaabaysa, saddex qofkaa saddexaad c. Ambassador, saddex ka jawaab, kadana saddex kala seen ah.
Bismillaah, magacayga waa Yuusuf Cumar Nuur. Waxaan rabaa inaan ambasadorka weydiiyo laba su-aal hadday macquul tahay. Su-aasha koowaad waxay noqonaya, mudane madaxweyne, dowladnimada casriga iyo qabiilka sidaas ku qaadan karaan? Dowladnimada casriga iyo qabiilka sidaas ku qaadan karaan? Su-aasha kale aan ku rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, magaalada Muqdisho ma lahan maqaam iyo matalaad midna ma lahan. Marka hadda musharaxa aad tahay iyo musharax walba wuxuu dhahaa inay magaalada Muqdisho maqaamkeeda hesho waa waajib waaye, dastuuri wax walba waa sheegaan. Markii uu xilka ku guuleystana matalaadii maqaamkii ay lahayd midna ma siiyee. Maqaamka iyo matalaadda Muqdisho maxaa kaaga qorshaysan?
Saddex sano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin su-aalihiina oo muujinaya bisaylka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo runtii dareenka bulshada Soomaalida ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada socda hadda iyo meesha ay suuragal tahay inay ku Cabdisalaam Saciid Cabdisalaam, haddii dowladdu ay tanaasuli weyso, ma laga yaabaa in gacanka hadal u yimaado? Seese ku maareynaysaan? Horta meesha waxaa ka jira qadiyad cadaalad ku salaysan. Madaxweynaha intii loo sameeyey inuu dadka u sameeyo waa qadiyad cadaalad ku salaysan.
Madaxweynaha 4 sano dadka ka sarreeya soo maray oo fasax dowladnimo oo baarlamaan uu siiyey, hadda mid cusub waaye inuu dadka isagoo la siman la tartamo oo waxqabadkiisa iyo aragtiisa uu ku tartamana gar uu leeyahay. In hay'adihii dowladda inta nooga faa'iidayso oo wax ku boobana gar uma laha. Marka horta qaladka meesha uu ka jiro waa dowladda, gaar ahaan hoggaanka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha oo rabo sidii uu ku yimid si aan ahayn inuu ku joogo ama uu ku soo laabto. Nasiixada iyo talada asaga in loo jeediyey ay aada ugu habboon tahay oo la yidhaahdo: walaalow, waxaad adiga shalay rabtay dadku rabaan, aragti aad qabtay bay qabaan, ha uga badin hana uga yaraynin, sidaad ku timid oo kale, biyadaad ku timid oo kale abuur, dadka kale u adkaysa meesha laga dhihi lahaa hala idin dulmiye, dulmi wadaha dulmiga day in la yidhaahda baa ka dhow. Taas haddaan halkaas uga baxo, aniga qof ahaan horta Soomaali aan la wadaagay, aniga 2 sano ciidamada aan soo maray markaan dugsiga sare ka baxay. Dugsiga Hiilweyne markaan joognay 11 xabadood oo saddex qori aan ka ridnay baana soo martay. 25-kii sane ee ugu dambeysay waxaan joogay Soomaaliya, duruufo kala gedisan baa ila soo gudubtay. 11-kii xabadood xabaddii 12aad ma aanan ridin weli, mana rabo inaan rido, mana ridi doono. Marka cunfiga xagga ayuu ku soo socdaa, inta kama soo socdo. Odagay la yidhahda ha loo caqli celiyo. Gacanka hadalka cunfi carabigan ku yidhi, gacanka hadalka Villa Soomaaliya riman, jaziira dadka ku shirsan ma riman. Cunugaas aan faa'iidada lahayn oo gacanka hadalka inaanu dhalan oo Villa Soomaaliya aysan dhalin, aan iska kaashana dibadda iyo gudaha dalkaa dani ugu jirtaa. Maxamuud Xasan Cali wuxuu yidhi waqti intee leegaa u baahan tahay si aad mushkiladaha u xalisid oo 4 sano suma kugu filan tahay? Dhibaato waxay ka taagan tahay dadkeena oo murashaxiinta ah. Waxaa ka jira oo waxaa la yidhaahdo beenlow dhul yaqaano. Soomaalida waxay yidhahdaan beenlow dhul yaqaano. Weligaa ma maqashay, bashtar? Macnaha dadku markay sahansadaan, qof sahanka uu tagaa meesha uu soo ogaanaa, waa soo daalaa. Qofna gurigiisa uu joogaa, markaasu wuxuu leeyahay meel heblaayo bihii waa ka deen, meel heblaayo saas waaye, meeshaa saasay u fiican tahay, dhulkii uu kala yaqaana si tafaasiilahu u bixinaa, laakiin wixii run kama aha. Horta tartan doorasho madaxweyne haddii la galo, dhibka waxa uu ka yimaadaa waxaa wax kula yeelanaya beenlow dhul yaqaano oo le maaragtay waxbarashadu waa lacag la'aan haddii aniga aan imaado, caafimaadku waa lacag la'aan, qaaradda Afrika waa ka hormaraysaan, amnigiina 2 sano ku imaanaa, garsoorkiina waa saddex saddex bilood leh, xaalkiina waa isku duba dhacaa, nolol wardiya oo qurux badan ayaa dadka loo sawiraa. Adiga markaad cilmi iyo caqli iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo dadkaaga inaysan hanjabin, ay wax saxa ku hogaansamaanaysan, siyaasadda ka hanjabin, aysan ka quusan aad rabtid, waxaad ku qasban tahay wax xaqiiqo ah inaad u sharaxdid. Laakiin waa lagaa mashruuc qurxanaana. Carta ma joogta baashtar? Carta waxaa noo yimid nin oday oo akhyaar ah oo Allah u naxariistay, waa dhintay. Waxa uu noo ballan qaaday wixii aan rabnay oo idil. Ceel qodaa la dhihi jiray. Ceel qode 120 ceeloo biya iyo 100 ceeloo shidaala iyo 8 malyuun oo qof oo noo shaqayso, khayr badan oo noo taxa. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaaraheena hadda dhintay Xasan Abshir Faarax iyo wafdi guddi annagoo ahaan Ballidooglaan soo dhaweynayna, madax soo dhaweynayna. Marka meeshaan tagnay, marka Cali Khaliif xukuumaddiisa ay dhacday ahayd, Xasan Abshir waa kaftama, wuxuu yidhi: wareedhe, ninka in loo dhiibaa fiicnaa lahaydo, asagaa ku xigsan doona, ra'iisul wasaare noqon doona. Wuxuu yidhi: ninka asagaa in loo dhiibaa fiicnaa lahayd haddii bahalka dalka 100 ceel oo uu qodi karo waxaan uu samayn karin. Runtii 4ta sano waxa lagu qaban karaa jirta, is-aaminkaa lagu qaban karaa. Lacag ma joogo in la is-aamino, dhaqanka madaxweynaha waaye. Dib u heshiisiintaa lagu qaban karaa, weji ay aaminaanay u baahan yihiin. Somalilandna wax lala bilaabay aa lagu qaban karaa, amba wax meel lala gaarsiiyo amba lala heshiiyo, inay ku dhegaystaan, ay kuu qancaan oo ay yidhaahdaan wejigaana been noo sheegi maa oo dhawaqaanina gaadi maayo u baahan yihiin. Meel fiicanay gaari kartaa amba waa la dhamayn karaa. Amniga inaad ciidamadaada horkacdood ragga iska celisid waa la heli karaa, meelna waa laga gaari karaa, oo miiskooda hadalka ay ku qasbanaadaan inay yimaadiin oo 5ta milyan ay kaga qaadanayaan laga joojiyo waa la heli karaa. Laakiin mushkiladihii Soomaaliya oo idil 4 sano cid ku dhamayn karta ma laha. Waddaduu jeexi kariyaa madaxweynuhu, wax badanna waa qaban kariyaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa Dad idin yimid amba aad u tagtaan amba imaan doono inay idin dhihi doonaan 24,000 oo kilomitirna anigaa dhisayo, dalkana waxaan ka dhigi doonaa meel loo shaqo yimaado, 20 bilyan oo maalgelinana waa keenaynaa. Badeecadaha noocaas waa maqshuusha, iibsanina. Aniga midaan idin sheegaya waa intaa heli kartiin, laydin heli karo oo xodogaal ah. Marka 4ta sano waa igu filan tahay, mana igu filan. Waa igu filan tahay, waxay igu filan tahay waddadii la rabay waxna inaan xalliyo, waxna jidkii lagu xalinayay aan Soomaali u bilaabo ayaan ku heli karaa 4ta sano. Mushkiladihii Soomaaliya haysay oo idin in lagu soo afjaro oo lagu soo afbeerana kuma filno. Diinta iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha isdhexgalay. Sideedaba siyaasaddu shaqo sahlan maaha. Soomaaliya hadday joogtana waa ka sii daran tahay. Marka haddaan waxyaabaha noocaas wax kaaga qorshaysnayn, runtii lama soo aado siyaasadda. Laakiin dadna waxay la soo aadaan rabitaan, dadna waxay la soo aadaan qorshay la soo aadaan. Waxaan qabaa inaan qorshe la soo aadnay, qorshaheennana nalaku qiimeeyo, idinku nagu qiimaysaan, Soomaalida nagu qiimayso, mudanayaasha nagu qiimeeyana, aynay lacag nagu xidhin, saasaan rajayna. Yuusuf Cumar Nuur, dowladda cusub iyo qabyaaladda. Dowladnimada cusub oo la rabo barnaamij iyo aragti iyo afkaar in la isku raaco, iyo qabyaaladda oo dhiig iyo abtirsimo in la isku taageero ah, sidee la isu waafajinaa? Labaduba waa jiraan. Mid way jirtaa, midna waan rabnaa. Mid waa inaan ka guurno oon tartiib tartiib ugu guurno, midna waa inaan tartiib tartiib ugu gurguuranno. Madaxdaa laga rabaa percentageka markaas inay dhimaan, bulshadooda ay ka dhaadhiciyaan. Qabyaaladi ma jirto, qabyaaladi waa la duugo ku dhiman maysa, anigaa wadaniyo ku dhiman maysa, xooga wadaniyiinta inaa asaasi ku dhiman maysa, Facebooka iyo YouTubeka inaa ciidamo fadhiisiiso dadka kaasoo horjeeda qabyaaladii wadaan ay tidhahdo ku dhiman mayso. Waxa ay ku dhiman kartaa dhaqan xalaal ah oo lagaa dheehdo, oo xafiiskaaga laga dheehdo, oo oraahdaada laga dheehdo, oo dhismahaaga wax laga dheehdo ayaa wax looga qaban karaa. Taa baan keenaynaa. Maqaamka Muqdisho, maqaamka magaalada Muqdisho, dadka ka shaqeyn jira dad badanaa fadhiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya calanka buluugga iyo magaalada Muqdisho ayaa hadda isku haya. Magaalada Muqdisho waxna waa dadka degan iyo degaanka siday u rabaan, waxna waa kaalinta taariikhiga ee bilowga hanaanka federaalka inay qaadato looga baahan yahay. Muqdisho haddii maamul goboleed inta laga dhigo dowladda ay marti ku noqoto, waxaa suuragala maamul goboleed iyo maqaam weyn inay helaan, laakiin dowladnimadii Soomaaliya ay meesha ka baxdo amba ay daciifto. Muqdisho say rabta aan wada haysan, laakiin qaran Soomaaliyeed oo dhisan yahay ayaan qabaa inay dhaanto Muqdisho say wada rabto hesho, laakiin qaranka Soomaaliya oo daciif amba uu meesha ka baxo. Ma la isla heli karaa? Haa. Maskaxdaada ma ku dhammaystiran tahay? Fikradaan ka qabaa. See loo dhammaystiraa? Aqoon iyo tashi badan bay u baahan tahay. In dadka Soomaaliya Muqdisho joogana hanaanka meeyarka loo soo magacaabayo iyo awoodaha uu leeyahay wax laga bedelo, dowladdii Soomaaliyana aanay noqon dowlad magaalada Muqdisho marti ku ah ee dowlad le ay noqoto. Madaxweyne Soomaaliyeed dalkiisa waa loogu soo martiya. Maamul goboleedyada markaa aan mararka qaarkood waxaan maqlaa booqasho markuu madaxweynuhu ku tagay iyadoo laleeyahay madaxweynaha iyo wafdigiisii oo baryahan marti noo ah, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii oo marti noo ah. Madaxweyne Soomaali, madaxweyne sidiisaba dalkiisa waa loogu martiyaayo, kuma martiyo. Magaalada Muqdisho maqaamkeeda la ilaalinayo waa in meelaha uu ka duulo. Tafaasiisha hadda waqtigu saamixi maa, laakiin Muqdisho danteeda hesho, doorasha ay ka dhacdo, dowladda Soomaaliya awood ballaaran ku leh, intaasaa maanta Soomaaliya u dan ah, waana la isla heli karaa.
Farareed, ninkaa soo horeeya udhiib, adigaa ku xiga, ninkaa dambe, saddexda saas, ninkana ugu horeeya, ninka okeelka wato, ninkaa ku xiji. Waa idin siiyey horta. Aan xaggan marba dhinacaan siinaynaa, marba dhinacaan siinaynaa. Waa ka dhargeysaana u kaadiya, marba dhinacaan siinaynaa.
Bismillah.
Magaca
Waa Maxamed Cali Maxamed Geedi.
Iyo oo markii labaad su-aal ay weydiiyo musharax Daahir Maxamuud Geelle South Africa lagu yimi malinaa last year. Waxaan rabaa laba arrin inaan yidhaahdo. Midna waa su-aal, midna waxaan usoo jeedinayaa xarunta soo jeedinta talo, taladaas oo ah hanoogu yeerina musharaxiinta.
Baadi goobaysa kursiga dalka ugu sarreeya, madaxda kulle Soomaaliya fadhisana waa inaan halkan noo soo fariistaan si aan su'aalo u weydiino, maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Taa waxaan leeyahay tala soo jeedinta rugcadaada siyaasadeed rubac qarni ku jira siyaasadda Soomaaliya. Kolley waxaan is leeyahay Carabta waxay ku mahmaadaa samaqatrijamada faladat bu'r fawaladat fa'ra, buur baa foolatay, buurtii waxaa dhashay jiir. Marka ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geele hadda kursiga dalka ku guuleysto u malayn maayo, iskama ridan maayo, safiir, xildhibaan.
Wuxuu sii socdaa musharax inuu guulaystaan rajeynaa, dowlad inuu dhalana ka rajeynayno. Taas intaasaa ka leeyahay. Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay baaqa ama musharaxiinta, midowda musharaxiinta ee had iyo jeer ay ka hadlayaan, ay u soo jeedinayaan madaxda Fila Soomaaliya, inta badan wuxuu ku qotomaa maamul goboleedyada, gaar ahaan anagoo og 2 bil ka hor qaabkii lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabelle aan ka soo wada jeedna aniga isaga, musharaxiintina ay u badan yihiin isla maamulka Hirshabelle, waxa ay uga gaabsadeen. Soo lama dhihi karo in adeerkood ayaa loo jaajuubay oo lagu fadhiisiiyey kursigii Hirshabelle lagu sameeyey?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka dad kalaan siinayna, ninka okeelka wata ku xiji, ninkaa ku xiji. Ha, waa ku siinana, adaa ku xiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Liibaan Xasan Cabdilaahi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaan ugu mahad celinayaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Magaca, magaca?
Magacaygu Liibaan Xasan Cabdilaahi.
Liibaan Xasan Cabdillah.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Daahir Maxamed Geelle, mudane musharax, sidaad sheegtay oo barnaamijka aad ku bilowday, waxaad doonaysaa, waxaad noo sheegtay in aad doonayso in Soomaaliya aad ka rumaysaan in nolol ka sii jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa erey ku darsado oo Soomaaliya in lagu noolaado nolol way ka jirtaa, laakiin waxa wax bedel u baahan habkaan u noolahay si aynu ugu gudubno taynu ku jirno, aynu gaadhno taynu haybinayno. Halkaas waa sixitaan. Su-aasheeda waxay tahay, waxaad og tahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka markhaati kacaysaa in dhibaato badan.
Waa mahadsan tahay. Ninkaasaas kale ha u gudbi, ha waa ku siina, adigana ku siina. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Baxtiin Cali Faarax. Musharax waxay weydiinayaan, musharaxiinta qaar waxay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada si ay xildhibaanada lagu soo dooranayo cod ugu shubaan. Adiga bal yaa xiriir la leedahay? Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Ninkaa dambe sii marka. Ninkaa dambe sii.
Bismillah, ambasadorka waan salaama, sidoo kale waxaan salaama dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof kasta masabka iyo maamuuska ku fadhiyo. Madaxweyne waan salaama. Magacaygu waa Mahad Waa Suge, waxaan ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir wax ku baratay ilaa haddana joogtay duruufaha. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorka dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxay qabaan mushkilado aad u fara badan oo aan halkan la soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan musiibooyinkaas qaar ka taabto. Deegaanka kulley aan garana waxaa ka dhaca musiibo dhalinyaro ay ku dhamaatay aqoon-yahano ah, kuwaasoo ka shaqeynaya arrimaha bulshada oo caafimaadka ah. Ma arkin ilaa hadda muwaadin ka dhiibiya ama waxaa waaye arrintaas raadiya. Midowga musharaxiinta aad adiga ka mid tahay, mudan musharax madaxweyne, waxay raadinayaan keliya kursiga mise waxay raadinayaan dhiigga iyo yacni muwaadinka meesha ku baxay? Su'aashaas waa su'aasha koowaad aan qabo. Waxaan rabaa inaan raacsado, musharaxiintu way fududahay in dadka waxaa waaye soo fadhiistaan ee waxaa waaye qodobay soo qorteen ay halkooda ka sheegaan, laakiin haddana ma aragno waxaa waaye musharax dhammaantooda ama halkana xitaa dhaqan geliya. Waxaan rabaa Daahir Maxamuud Geelle masaasuu noqon doonaa? Soomaalida waxay tiraa nimaa dooratay nimaa duukada dib looma arkee. Waa kuma Daahir Maxamuud Geelle? Mise waxaa waaye wuxuu noqon doonaa kuwa hore, mise Daahir Maxamuud Geelle Soomaalida teeteeka loo fara samata wuxuu noqon doonaa masjid?
Waa mahadsan tahay. Sii ninka adaga. Waxaan rabaa inaan gabdhaha weydiiyo, waa idin siina ikaadi, gabdhaha inaan weydiiyo. Idinku ma markhaati unba ahaanaysaan? Soo wax kuma lehidin? Aaway su'aalihii? Maad gacanta taagtaan gabdhaha iskale marka wiilasha ay dhammaystaan. Ninka
أولا السلام عليكم ورحمة الله
Firi.
Faradheere, ninkaas siyaan ku yidhi aniga ninkaan sii ku dhaho telefon sii microphone. Waa ka lexdan, waxaan diidaa nidaamku nooga ciyaara.
Raami ambassador waa dhibi.
U dhib.
Xasan Cabdi, ambasadorka waan salaamayaa. Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo ambasadorka. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay problemka ugu badan ee Soomaaliya inuu yahay amniga. Waxaan rabnaa inuu noo sheego maxaa qorshaha uga degan inuu amniga waddanka kusoo celiyo. Waxaan ognahay in dekeda canshuur laga qaado, Al-Shabaab ay ka qaado, airportka ay ka qaado, ganacsiga Bakaara ka qaado. Mid
Marka yani sidee ku suurtagelaysaa dad dhaqaale haysto, hub haysto, ciidan haysto, siduu ugu guuleysan lahaa? Taas waxaan rabaa inuu iiga jawaabo. Midda labaad waxay tahay, Soomaaliya waxaa ka jira system federal ah. Federal system waxaa loogu talagalay dad ku kala duwan dhaqan ama diin ama luuqad. Soomaaliya waxaan aragnaa in intaba aysan ku kala duwaneyn. Maxaa kaga qorshaysan musharax madaxweyne Daahir Geele?
Waxaa u qorshaysan inuu federaalka sii xoojiyo mise inuu, maxaa yidhahdaay, centralization uu sameeyo?
Su'aal fiican. Haya, inta musharaxa ka jawaabo.
Dhalinyarada su-aalaha ay weydiinaysa aad iyo aad ay mahadsan yihiin runtii. Waa la socod fiican oo siyaasadda Soomaaliya ay la socdaan ay muujinaysaa iyo xiiseynayaan. Maxamed Cali Geedi waxa uu yidhi Gado iyo Hirshabelle maxaa u dhexeeya? Hirshabelle malaha nin xigtadiina hala idiin keeno, waxba kama tidhaahdaan. Gadane meel kale aad ka fiirinaysaan. Maya, addimma waaxida, amaanada waa mid kalama jajabtaa la yidhahdaa. Waxaa cadaaladda baan samaynaynaa. Maxay tahay waxaa cadaaladda? Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye Hirshabelle dowladdaasay rabto u dhistay, deegaankuma dhisay. Gadana dowladdu maamul ay aqoonsan tahay waaye. Maamulka ay aqoonsan tahay maamulada kale hanaan aysan ula dhaqminay rabtaa inay ula dhaqanto, sababtoo ah dowladdu waxay tuhunsan tahay maamulada kale xildhibaanada ay ka soo saaran karto si ay uga soo saaran karto inaanay Gado uga soo saaran karin. Annaga waxaan leenahay Gado aanu leenahay wax kale maahayn, waxaan rabnaa in maamulada ay la simaan. Madaxweynuhu waa qof walaalkeen ah, muwaadin Soomaaliyeed waaye, hadda xilkii ugu sarreeya buu hayaa. Maamulka Gada ka dhisan, maxaan ku yidhaahdaa, Jubbaland ka dhisan, iyaguna waa maamul walaalaheenna ah. Annaga dhan dal baan wada leenahay, wadaniyadda iyo muslimnimada iyo degaanka iyo maslaxadda waxa dhan waa naga dhexeeyaan. Waxa aan u soconno ambaan raadinayna waa xil qaran oo Soomaali ay wada leedahay, xil qabiil leeyahay ma ahan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa wixii cadaalad ahaa oo meelaha lagala ah in la sameeyo. Laba meelood ha lagu qabtaa la labada meelood in lagu qabto doorashooyinka. Maamul goboleedka maamulaya, dowlad goboleedka ay hoostegayaan. Maamul goboleedyadu hanaanay u dhisan yihiin. Puntland habay u dhisan tahay, waa la yaqaanaa cidda soo magacowdo. Waxaan rabnaa Axmed Islaan in loo ogolaado inta loo ogol yahay, maxaan ku yidhaahdaa, loo ogol yahay Dani inta loo ogol yahay oo Guudlaawe loo ogol yahay oo dadka loo ogol yahay loo ogolaa. Dowladdu taabay diidan tahay. Dowladdu qabaa'ilka ka hadli mayno, qabaa'ilka Soomaaliya waa noo siman yihiin, waa noo sinaan doonaan, kala sooci mayno, dadkeena waaye. Nabadaan u rabnaa, horukacaan u rabnaa, wada socdaan rabnaa. Laakiin meesha waxaan ka dhex arkaynaa dowladda oon xeelad ku simanayna xoog ku darsanaysa inay wax qaadato si sharci darro ah. Taa hanaan looga hortagaya waayo degaanka Gada ha fahmaano, degaanka Jubbada kama jeclin. Magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey iyo Beled Xaawo intaba waa jecelnahay, horukacaan u rabnaa. Madaxweynaha aragti guracan qabo, gacan qabtaan isleenaha. Taas waa ka gudba. Diibaan waxa uu yidhi dhibka Soomaaliya xaggee ka bilowday? Anigu risaaladeyda mastarka waxay ku saabsaneed Soomaaliya, dhibaatooyinka dagaalka sokeeye Soomaaliya, xididada uu ka soo jeeday, sababaha keenay iyo natiijada ka dhalata. Academic ahaan waqti dheer iyo war dheer waan ka bixin karaa, laakiin haddaan si kooban u sheego, waa dowladnimada oo aan loo bislayn. Dadkii dowladnimada qabtayna uma aanay bislayn, dadkii dowladnimada loo qabtayna uma aanay bislayn. Waxaan is leeyahay waxay qabteen xataa uma aanay jajabnayn. Hal iyo laba hoggaan, masalan madaxweyne inoogu horreeyo kale wuxuu ahaa nin u jajaban waxa ay ku heshiiyeen iyo dastuurka iyo oo dhaqanka kaliya aan ahayn iyo aragtida siyaasadda u jajaban u ahaa.
Wixii loo qortay inuu ku taagnaado. Laakiin dadka kale in badan oo ka mid ahoo madaxdana soo martay ah, warqado qoran oo laga tallaabi kara ay aaminsanaayeen. Warqadaha ninkii ee ugu sarreeyay hadduu ka tallaabana, inta kalena waa ay ka tallaabi jirtay. Marka dowladnimadan loo bislayn, dowladnimada marna waa dabar, marna waa awood. Madaxweyne haddaa tahay, dastuurku awooduu ku siinayaa qarankii ama tashaa kow, laba, saddex uu ku siinaya. Marna waa dabaroo dad kale awoodou siinahoo la rabaa inaadan ku xadgudbin. Nimayo dabarkana waa la iska qaadi jiray, awooddana waa la isticmaali jiray. Aniga waxaan rabaa dabarka inaan isku ilaaliyo si aan awoodda aan rabo inaan u haysto ayaan dabarkana rabaa inaan isku ilaaliyo. Dabarkaa oo la gooyo oo dalka la inqilaabo, dabarkaa oo la gooyo oo dowladda hay'adaheeda isku gudbaan, dabarkaa oo la gooyo oo dimuqraadiyadda isdoorashada lagu tunto, dabarkaa oo la gooyo oo maxaan ku idhaahdaa awaamir aan xaq ahayn la bixiyo ayaa dowladnimada Soomaaliya ay eeday. Waxaan idin ballan qaadaa cunsurka Soomaaliga meel kasta uu joogo, haddii Ilaahay meesha ay geeyo, dabarka inaana furin. Waxa uu yidhi xiriirka oo ka dhexeeyo maamulada iyo adiga maxaa uu yahay? Saasaan u qaatay. Waxaa weydiiyey Cabdixakiin. Marka Cabdixakiin, aniga go'aan aragtidaydu way horeysay maamul goboleeda aan ka aaminsanahay iyo xiriirka aan la yeelanay. Anigoo wasiiraha sheegay markii ay Kismaayo ku shireen maamul goboleedyadii madaxdoodii 2018-kii, shir jaraa'id aan qabtay, arrinkaa baan ka hadlay, wasaaradda warfaafinta aan ku qabtay, waa duuban yahay. Waxaan idhi waxaan ka aaminsanahay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed mas'uuliyad muddaysan ay u dhiibteen. Waxaan xurmaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda muddaysan u dhiibtay. Haddii aan imaado, waxaan ka aaminsanahay intaasaan ka aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qaranka inay wax ku leeyihiin, qaranka ila sidaan. Tuugo maahin, qaran dumis maahin, dad dibadda u shaqeeya maahin, dad calooshood u shaqaysataa maahin, qabqablayaal maahin, shaqaale dowlo maahin, madax Soomaaliyeed mas'uuliyad muddaysan muwaadiniin Soomaaliyeed ay u dhiibteen baan ka aaminsanahay. Xiriirka igala dhexeeyana kaas waaye, kaasoona ahaan doonaa. Mahad Waasiga wuxuu yidhi maxaad ka qabtaa maya mashaakilka oo guud ahaan dalka ka taagan ee faraha badan ee meel kasta ka imaanaya? Mashaakilka waa iska fara badan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay adduunyadana keenay kabacdi in mashaakilkana hor yaalla ay tahay mashaakil bani aadamku xallin karo, madaxdana ay tusaale u noqon karto mashaakilka xallintiisa. Wax laga qusto gacanaha aan ka jafanayno mala. Wax kasta oo adduunka korkiisa yaallo oo culays ah aadanuhu waa xallin karyaa. Annagu aadanaha kama dungadisnin, kama doqonsanin, kama dad xumin, kama dal xumin, laakiin ma dheelisadii baa naga dheelisay. Waa siyaasadda inaan toosinaa loo baahan yahay. Tareenka nolosha siyaasaddaa jiido, siyaasaddii baa qalloocan oo khariban oo dabaradii iyo heshiiskii hannaankii lagu heshiiyey ka leexanaysa. Taa haddaan iska hagaajino, bulshadeenna waa bulsho ibdaac leh, curis bay leedahay, hal abuuray leedahay, tayay leedahay, isqaadashay leedahay, isla socod bay taqaanaa. Markay dalkooda ka baxaan waa diracyo, waa cerbixiyeenno. Dalkooda in cerbixiyeenno looga dhigaa harta oo musuq maasuqa laga ilaaliyo. Waxuu yidhi wax badanaa la ballan qaadaa, marka ballanqaadyada la joogaan Daahir ba ka gadisnaanaysaa, marka dadkaas la mid noqon. Aniga xilalka kuma cusba, xilka madaxweynimadan ku cusba. Xilalkayga in laygu qiimeeyo kuwa hore ayaan rabaa. Markaan madaxweynimada ka degayana xilka madaxweynimada laygu qiimeeyo. Xasan Cabdi, mushkilada lafdhabar ku ah dalka waxaa waaye amniga, waa runtiis. Dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ilaa $5 milyuun ay ka qaataan, lacag fiican bay ku haysaa. Haddaan iyada wax laga qabana wax la qaban karo ma laha. Cadow intaa la egsay iskaga celinaysaa. Badeeco maqneed baan keenaya, xaalad maqneed baan keenaya. Xaaladdaas waxay tahay madax ay dhab ka tahay in Shabaab la iska celiyo. Shabaab la iska celiyo waa inay dhabkaa tahay, dadku waa aamini karaan. Waan aqaanaa Afkaartoodaan aqaana, aragtiyadoodan aqaana, acyaantoodan aqaana, hadafkay u socdaan baan aqaana, meeshay ka xoogan yihiin baan aqaana, meeshay ka jilicsan yihiin baan aqaana, sida loola xujaatamo loola xaajootamo baan aqaana, waxa diin iyo dacwo u baahan baan aqaana, waxa warbaahin u baahan baan aqaana, waxa ciidan iyo cuud u baahan baan aqaana, waxa sirdoon iyo xog ogaalnimo u baahan baan aqaana, waxa adduun in lala keeshad u baahan baan aqaana, waxa soo dhoweyn iyo soo maslaxid u baahan baan aqaana. Inta aniga iyo saaxiibaday markaan iska kaashano dowladda ilo leh, wax baa laga gaari karaa baan isleeyahay. Ugu dambeyn, federaaliyada choice ma aha, jiritaan waay. Federaaliyada way noo qoran tahay, waa in lagu dhaqmo. Say noqonaysaa? Qaybtan weyneynaya, qaybtan yaraynaynaa, waa talo oo dadka Soomaalida siyaasadda imaanaya udhexaysa. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa ikaadi, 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 gabdhaha walaalaheena inala fadhiyo. Gabadhaas iyada ugu horeysay ugii haa. Waan siinaa dhowr gabdhood, saddex ilaa waan siinaa, ukaadiye. Wiilasha waa ka dheragteen, gabdhahan siino. Gabdhaha waxay door ku leeyihiin siyaasadda dalka. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu waa Qaali Xuseen Abdidoon. Dhammaan waan idin salaamayaa, mansabkaad ku fadhisiinaan idinku salaamayaa. Su-aasha haddaan u guda galo, dumarku waa dhaarsan yihiin, hala iska dul qaato, maanta dhan aan fadhinay. Waxaana laga dhawaajiyay mudanaha horay su-aal ay u yiri yaa jirtay oo ahayd markii wax laga weydiiyey khilaafaadka ka jiro musharaxiinta iyo madaxweynaha hadda talada ku fadhiyo, inay magacaabeen guddi doorasho iyaguna aheeday, ma laga yaabo isqabqabsi? Su-aasha oo ka bixiyey xoogaa waxbaa igula badnaaday oo aheeday dulmiilaha dambiilaha muu ahaa. Hadalkaas waxaa ku jiray dulmi wadaha in la weydiiyo. Soo haddii dulmi wadaha dambiga la saaro, idinku ma waxay ka maarmi weyneysaa inaad laysfara saaro oo arrinta ay dhacdo ku dhufee ka dhaqaaq? Su-aasheedu waa middaas. Midda labaad, musharax walba wuxuu sheegaa inuu waddanka wax u qaban doono, waxyaabo badanna uu ka bedeli doono. Adiga ma jiraan waxyaabo aad kow iyo laba iyo saddex noo leedahay ood berrito markaad guulaysato aan kugula xisaabtamayno oon leenahay shalay markaad ololaha ku jirto waxaasaad ballan qaaday, aaway wixii aad naga ballan qaaday? Ma jiraan iyagu ood noo tiri karto? Tan saddexaadan qabaa waxay tahay, dumarka waxaa la sheegaa inay 30% ay ku leeyihiin aqoonto ay leeyihiin, ma jir mana helaan ilaa hadda wixii ay rabeen. Ma jiraan ififaalo aad u muujinayso dumarka, ma jirtaa? Waa mahadsan tahay.
Mahadsanta. Ha, gabar kale sii, gabar kale sii, gabdhaha kale gacanta taagayo sii, gabdhaha kale. Ha, sii gabadha, sii. Magacaaga ku bilow walaashay, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Safiya Maxamed Ismaaciil. Aniga iyo Daahir Geele su-aalahayna way bateen, waxaan la aamusnaa inaan fursad siiyo gabdhaheena kale, laakiin danta ma hureyso markay gabdhaha dhan is dareemaan inay cuqdad isdhahayaan raggii baa mar walba iyagaa idinku hormari jiray, bal markooda siiya. Waxa waaye, Daahir waxaa lagu celceliyey wadaad waa wadaad waa wadaad. Anaga waxaan ognahay diinta waa baahina laga maarmin bataatanba. Qofna inuu diin lagu mucaarado waxa suurtagelayn waaye. Marka cilaaqada ka dhexeysa ragga iyo dumarka horta awood Ilaahay ayaa jiro oo isku ay talagalay annaga idinka. Ragguna ma aha rag Soomaaliyeed rag u daran dumarka ma aha xaqiiqatan. Waxaan rabnaa marka hadda shubha aa lagu gelinaya adi laftirkaaga hadda isdareemaysid haddii kalaba oo ah inaad wadaad tahay dumarkana aad xoogaa yara yaa ka sishan doonto. Waxaan rabaa marka sidee daahan iyo shubhadan hadda adiga ku dul saaran diyaar u tahay inaad dumarka Soomaaliyeed, gabadhu waa og tahay waa bashar sida wiilka oo kale, xaqayna u leedahay inay mujtamaceeda qarankeeda maxaan ku irahday u shaqeyso. Sidee rabtaa marka inaa anaga nagala hadasho oo nagu qanciso? Maxaa noo ogoshahay qoonto ilaa iyo xagee wasiirada? Waxaan rabnaa 50-50 inay aan ku kala baxno hadduu Ilaahay yaraa marka hore ku qadaro. Waa mahadsan.
Ha, musharax, labada gabdhood uga joog, kadib waa gabagabeynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaali, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Gabdhaha su-aalahoodii waa soo daaheen. Midda gacanka hadalka ah, Waxaan u haysaa inaan war igu dhinayn haddii aan idhi 25 sano oo dalka aan joogo Soomaaliya oon duruufo kala gedisan aan la kulmay oo maaragtay keeni kartay inaan awood adeegsado. Haddii aanan xabaddii 12aad aanan ridin, haddana aan idhi ma ridayo, dadka ciidamada diyaarinayo oo cududa sameynayo oo madaxweynaheena ciidankii nagu ilaalin lahaa noo diyaarsanayo, in asaga loo caqli celiyo waxay ila tahay gar inay tahay, gartu allay leedahay. Xabado badan aan ridi karnay, xabado badan aan samayn karnay, dalka dhanaa wada xabad ahaa, laakiin iyadoo aan culays badan aan la kulanno mar kasto, gaar ahaan dowlado kale ma aanan kulmayn, xataa xilliga fowdaan la kulmaynay, haddana xabaddii 12aad ma aanan ridin, mana rabo inaan rido, intaan ka dhinto ma rabo xabad qaran ou rido oo dowladda ciidamadeeda wax qabanayo oo amniga dalka ka shaqeynaya, haa, laakiin xabado Soomaaliya isku ridayaan qayb kama noqon weligay, mana rabo inaan ka noqdo. Reer Lebnaana 10 sano dagaal ay galeen oo dagaal sokeeye ah, hal xigmay kala soo baxeen. Waxay yidhaahdeen alxarbu alahliya bilaa butuula, dagaal sokeeye dirac laguma noqdo, anna ma rabo doqon inaan ku noqdo. Sidaas daraaddeed qof doqon ah dagaal sokeeye ka qayb qaato, macnaa waa indhala-yahay kaas. Marka intaas haddaan ka yidhahdo, waxay ila tahay in aan annaga dhan aan u baahana inaan isgarabsano oon madaxweynaha aan u sheegno calankii iyo ciidankii lagu wareejiyey habka u dhaqaysa ma ahan habkii loogu talagalay, min fadlika jidki ku noqo, inaan wada nidhahda u baahana. Wax badanaa la ballan qaada, dadka wax badanay sheegaan, adiga maxaan kaa qoran? Aniga barnaamijkan waa ku bilaabay, haddana waa ku celinaya. Aniga waxaad iga qoraysaan Soomaaliya meel lagu noolaan karo inay noqoto. Walaalkay wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu nool yahay, laakiin si loogu noolaanayo in la hagaajiyo. Meel lagu noolaan karo maxaan ka wadaa? Xayaa kariima laga hadlaa, nolol oo karaamo leh, oo Kenya si loogu nool yahay, oo Faransa loogu nool yahay, oo Ethiopia loogu nool yahay, oo Koonfur Africa loogu nool yahay, oo Uganda loogu nool yahay. Hadda muwaadin xurmo leh, dal xur ah, muwaadin xurmo leh, inaa xurmo yeelatina asal ah, basic needska dadka inay helaan asal ah. Taasaan ka wadaa. Xagga isla socodka iyo xagga nabadda iyo xagga isqaadashada iyo xagga wada hadallada, waxaasoo idin xagga amniga inaan dhammaystirayaan ballan qaadaya. Amniga guryaha ay dadku ka cabsanayaan inaan dhammaystiro. Waxaan kaga gedisanaha ballanqaadidii hore laydin siinaya, waxay u baahan yihiin oo idlaan sida hadda aan idinku jeedaan ugu jeedaan. 25 sano kabacdi oon dalka joogay, 42 years kabacdi oon akhrinaya, 79kii Midowga Sofiyeeti markii uu galay Afghanistan ayaa mashaakilkan oo idil ka bilowday. Ilaa maalinkaa xaraf la qoray oo iga fakaday ma jiro, iyo siyaabihii ay noqdeen iyo afkaaruhu si ay isu bedeleen, meelaha laga taaban laga xallin karna waa ay muuqataa. Gabdhaha xukunka inta ay ku leeyihiin, gabdhaha xukunka qaybna madaxweynaha way ka horeysaa, qaybna way ka dambeysaa. Qaybta ka horeysa waa baarlamaanka. Baaqu waxa uu yahay haddaan laga badinayn 30kooda hala siiyo markaa inta fadhiyo, laakiin waxaa wax ka galo meesha dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta xisadaas inay ilaaliso waa ugu baaqaynaa. Codkayga iyo codka gabdhaha Soomaaliyeed waa isla socdaan, waa isku lifaaqan yihiin. Madaxweynow, 30ka haweenka ay leeyihiin meel mari, meeshii laga meel mari lahaa maanta adigaa joogo, waa hadalkayga maanta. Safiyo waxa ay tidhi marka birita intaa soo harta waxay tahay markii madaxweynaha la doorto maxaa la siman? Fulintaa la siman golaha wasiirada, waxaa la siman safiirada, waxaa la siman maxaan ku yidhahdaa shaqaalaha rayidka waa laga siman yahay. Waxaa jira mararka qaarkood takoor oo waxay dhahaan oo iijaabiya oo positive ah, macnaha in group wax gaara lala gaar yeelo oo la iska daba keeno. Gobollada qaaraa maalgelinta lagu badiyaa maadaama ay ka dambeeyaan, sharaa'ixda bulshada qaaraa lagu badiyaa. Waxaa laga yaabaa naafada waxaa loo badiya inaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaan saas idhaahdo gabdhaha, maadaama qofka Soomaaliga ama dhaqanka Soomaalida uu xuquuq badan ka hortaagan yahay, takoor oo positive, macnaha wax u qabasho gaara oo lagu tixgeliyay mudan yihiin. Waxaa laga tixgelinaya diblomaasiyadda. Waxaan u malaynaya haddaanan qaldanayn laba safiir ayaa jira gabdhaha, Hindiya iyo waxay kala joogaan Switzerland. Safiiradaasi waxaa waaye miisaankoodu waa dhutina, waa in la saxo, waa saxa. Golaha wasiirada laguma sino, lama wada simayo, laakiin waa la soo dhaweynaa. Diblomaasiyadda kale safaaradaha marka la joogo dadku aaday u kala yaryihiin. Gabdhuhu wiilasha haddaanay ka badnayn kama yaro.
Sida ay wax u bartaan kama gadisna sida wiilashu ay wax u baranayaan. Marka xanuun waxaa ah inaad wax ku weyso inaad reer hebel tahay, inaad wax ku weyso inaad gabar tahay, inaad wax ku weyso inaad naafo tahay. Waxaa la rabaa sida dastuurka ku qoran in wax lagu helo muwaatana amba muwaadin inaad tahay, waxna ku weyso qalad kaa yimid iyo shaqadoodan ka bixi karin, laakiin aysan noqon inaad amba rag tahay, ambaad dumar tahay, ambaad naafo tahay, ambaad qologaara ka soo jeedid inaadan wax ku weyn. Aniga waxaan rabaa in takoorka oo negative-ka ah oo amba gabdhaha shaqo laga hor istaago amba bulshooyinka qaar wax laga hor istaago inay meesha ka baxdo. Diblomaasiyaddan ka soo shaqeeyey, dadku isuma miisaan. Miisaankaas haddaan la sixinna waa un adigoo aaminsan gabadhaada dalkaaga inaynan wax ka noqon karin, wiilkaaguna wax ka noqon karo. Waa awr dheelinayo, dheelitiro u baahan yahay. Inta igu aadan waxaan ballan qaaday inaan dheelitiro. Safiya waxay tidhi waxaa lagu ducaynaa inaa wadaad tahay oo diinta haweenka xuquuqdoodana ay mararka qaarkood aad diidantihiin. Horta nin waxaa lagu duqeeyaa waxa uu dhibsanayo. Wadaadnimada ma dhibsanay aniga. Aniga diintaan aqaanaa, sheekhaan ahay. Labadii hadda masale ay ka qasantaha waa u kala bixi karaa meesha intaan fadhiyo on spot, ma garat, wax dhiba kama jiraan. Waa bartay, waxa kaloo dadku yaqaanina waa aqaanaa, waa soo shaqay, ururnimo kuma soo shaqay. Marka diintii Nabi Maxamed la soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam inaan aqaano oo aan ku dhaqmo waxaan ka qaloonayo ma aha. Markasta kun jeer haddii la weydiiyo waa ka jawaabaya. Taas waa middaas. Midda kale, aniga waxaan aaminsanahay diinta Islaamka, dastuurka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida inay mudan tahay, inay u garsoorayaan dowladnimada dumarka Soomaaliyeed. Diinta Islaamka xuquuqda ku cad gabdhuhu ka badan ma rabaan, dastuurku waxa uu siinaya ka badanna ma rabaan, laakiin intay heli la'yihiin. Dowladnimada Soomaaliya, dowladda dadka ah amba xilalka hay, waxaa rabaa inay xuquuqdaas soo dhiciyaan, waa soo dhicin karaan. Marka Safiyo, 1000 jeer haddii la iweydiiyo sheekhnimada iyo wadaadnimada iyo wixii aan soo ahaan jiray, hal mar oon ka qaloonayo inaanay jirin oon ku faraxsanahay ayaad caawa adiga iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto aan u sheegaya. Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa inta aanan barnaamijka gunaanadin in aan fariin na soo gaartay oo naga soo gaartay doodii aan qabannay ee aan u qabannay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Doodiisii ayaa waxaa naga soo gaartay fariin ku saabsan arrintii aan su'aasha ka weydiinay. Waxaa fariin noo soo diray xildhibaan Faarax Cabdulqaadir iyo xildhibaan Mustaf Dhexlo. Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir waxa uu ka cawday in la yidhi waxaad ka mid ahayd dadka iska leh ama qaybsaday dhulkii ku yaalay aeroboorka. Faarax wuxuu yidhi aniga kama tirsanayn guddigii amniga. Wuxuu yidhi aniga boqcad dhul ah ama wax dhul ah oo aan aniga iyo qoyskayga ama dad ila xiriira ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaan rabnaa, balse Faarax wuxuu ahaa gacanyarayaashii madaxweynaha, wuxuu xubin ka ahaa golaha wasiirada. Qiimaynta marka shacbigaan u daynaynaa wixii ay ka qabaan. Fariintaasi waxay ahayd fariin naga soo gaartay xildhibaan Faarax Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaa fariin naga soo gaartay isagana cabashaha xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo sheegay in dhulkaasi uu gatay ee aanay dowladdu siinin oo uuna kala baxay $152,000 uu kala baxay. Iyadana qiimaynteeda iyo garsoorkeeda dhammaantood labadaas su'aalood waxaan u daynayaa dadka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Doodii wakhtiga nagu dheeraaday, saacaddii ama labadii aan ugu talagalna waa dhammaaday, wakhti kale noo noqonaysaa, waa ka cudur daaranaa. Waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed musharax Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo runtii ku soo dhiiraday in uu shacbigiisa hor yimaado, su'aal kastana i weydiiya nagu yidhi. Aadaan u soo dhowaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa musharaxiinta kale ee dhiman in ay imaan doonaan oo shacbiga ay hor imaan doonaan. Haddii ay imaan waayaanna su'aalada laga weydiiyey waa idiin soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan, halkaas aan kusoo gabagabeeyey doodii.
Hal daqiiqo gunaanada inaa siisay ahayd laakiin.